Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo taxane islaami oo sheekaysi aad u macaan tahay. Taxaneen wuxuu ku saabsan yahay gabar aad u qurux badan, taas weliba ku dhegan diinteeda. Ayadan waxay aad ugu xishoonaysaa inay iska bixiso xijaabkeeda iyo niqaabkeeda, laakiin Salam Falan waxay u jeclaanaysaa wiil ayada ka duwan, waana wiil khayr mas'uul ah, kaas weliba xataa salaad aad u kanin. Haddaba intaan muuqaalkeena guda gelina, sida cadeed waxaan ku xasinanaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneen maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Iisha, taas weliba imaanaya shirkad weyn si ay meesha shaqo uga codsato. Nasiib darrada, milkiilihii shirkadda ayaa wuxuu u sheegay in CV-geeda aad u fiican yahay, laakiinse ayada waxaa qasab ku ah inay iska bixiso niqaabka si shaqada loo siiyo. Iishaan maadaama ay aad ugu dhantahay niqaabkeedana, ayadana waa ay diidaysaa shaqadan inkastoo lagu cadaadinayo. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tegaysaa gurigeeda ayay soo aadaysaa. Markay guriga imaatana hooyadii waa ay sugaysaa si ay ogaato sida wax u dhaceen. Iishaan waxay ku dhahaysaa sidii caadigeeda ay wax walba ay soo noqdeen. Aniga maalmaha maba ka murugoodo in shaqa laii soo diido, sababtaa waa la qabsaday. Waxa igu muhiimsanna waa inaan ilaaliya xijaabkayga. Kadib markii halkii dhammaysan, Iishaa waxay usoo baxaysaa si ula kulanto Saahi, kaasoo weliba wiil ay soo korisay naagta shaqaalaha gurigooda. Iishaana wiilkan waxay u aragtaa sida walaalkeed oo kale, inkastoo asaga sida walaalkeed u aragtana, haddana mar walba asaga hortiisa ay soo istaagtana wejigeeda waa ay ka qarsataa. Iishaana waxay aad u xiiseynaysaa inay ogaato sida uu dhici lahaa wareysiga shaqa, kaasoo weliba Saahi uu doonanayo, maadaama asaga xataa uu maanta baxa inuu shaqo uu soo dalbado. Saahiin wuxuu aad ugu faraxsan yahay dareenkii weliba xiisaa ayadu muujinayso. Xataa markii uu sheegto inuu xirtaygana, asaga isla markii waa ogolaanaya. Laakiin Saahi asaga wuxuu si qarsoodi u jecel yahay Iishaa, inkastoo asaga uusan awoodin jecelkiisa uu sheegto. Dhan kalena guriga Iishaa iyadoo la joogan waxaaba imaanaya Ixsaan, kaas weliba aabaheed saaxiibkiisa. Inkastoo ninkan waa nin waayeel, kaas weliba aabaheed da'diisa camal laana, haddana markii hortiisa istaagsantaan wejigeedu ay ka qarsanaysaa, ayadan meel fog ay kala hadlaysaa, iyadoo weliba xishood dareemayso. Kadib markii cuntada lasoo diyaariyana xataa ma fadhiisanaysa miiska si wejigeeda uusan usoo muuqanin. Kadib markii Ixsaan uu miiska soo fadhiistana, isagana wuxuu ka sheekeynaya carruurtiisa, kuwaasoona ka koobnaa laba gabdhood iyo wiil loo magacaabo Xaaris. Anagana waxaa ogaanana Xaaris inuu yahay atooraha filimkeena. Isla waqtigaasna Xaaris isagana wuxuu joogaa wadada, isagana waxaa arkay in dabeecadda uu ka dhintay, qof kasta uu la kulmana uu la dagaalaa. Kadibna Salim Plan Xaaris wuxuu la kulmayaa Saahi, labadoodna dagaal ay isla galayaan. Islamarkaasna waxaa arkayna Xaaris inay la socto saaxiibtiisa Ayla, ayadana ay soo kala dhexgalaysaa dagaalkii. Haddii aysan ayada meesha joogi lahayn, waxaaba ogaanana dagaalkaas inuu sii weynaan lahay. Maalintaas dhammaadkeediina Xaaris iyo Ayla waxay guriga kusoo laabanaya ayagoon aad u faraxsan, laakiinse Xaaris aabihiis wuxuu ka xanaaqsan yahay ayaka, sababta ogolaansha la'aantiisa ayay guriga ka baxeen. Anagana waxaa meeshaan ku ogaanana Xaaris qoyskiisa inay qoys nolol fiican ku jiro, kuwaasoona iska raaxaysto. Maalinta xigtana Saahi wuxuu Ishaa kulkulmay albaabka guriga asagoon aad u faraxsan, sababtaa waxaa loo soo aqbalay tababarkii kuliyadda booliiska. Dhan kalena qoyska Xaarisna, kuwaas weliba koobnaa hooyadiis iyo walaalihiis gabdha ahayna, ayakana waxay bilaabeen inay Xaaris u raadinayaan aroosad uu guursado si ay u guuriyaan asaga, sidoo kalena guriga uga diraan. Mid kastoo gabdhihii kamidna waxay dooraysaa gabar ay u aragto inay ku habboonta asaga. Kadib markii Xaaris la weydiiyey ra'yigiisana, isagana wuxuu si fudud ugu dhahayaa: "Aniga waxaas waxba igama gelin, qofkii aad dooratana waaba iska ogolaanaya." Ugu dambeyntiina Ixsaan wuxuu ka ogaanaya xaaskiisa inay Xaaris u raadinayaan gabar uu arooso. Kadibna wuxuu soo xasanayaa Iishaa, taasoo welibeed gabadhii saaxiibkiisa. Isagana wuxuu soo jeedinaya in ayada loo dooro. Qoyskii Xaarisna si degdeg ay fikraddan usoo dhaweynayaan, gaar ahaan hooyadiis, taasoo weliba saad ugu qanacsaneed, sababtaa qoyska Iishaa way is yaqaaneen, ayakana ciisho milix ay isla soo ahaan jireen. Maalinta xigta weli Iishaa iyadoo la joogana waxaa arkaynaa Iishaa iyadoo kusoo laabanaysa suuqa, ayadoo weliba wada hadiido fara badan. Runaantiina Saahi asaga wuxuu qayb ka lahaa hadiidahan. Markii Saahi hooyadiis ay qaaday hadiidiisana, ayadana waxay u geynaysaa asaga, laakiinse ayada waxay isla markiiba u sheegaysaa in joogitaankooda guriga Iishaa inuu ka yahay sidii marti camal oo kale. Ayadana waxay uga digaysaa inuu mar walba caadi iska dhigo, waxayna dareemaysaa jaceylku Saahi u qabay Iishaa, waxayna isku dayaysaa inay ka joojiso, laakiin Saahi asaga arrintaas si dhow muu qaadanayo, wuxuuna iska natiray hadalka hooyadiisa, wuxuuna ku farxayaa hadiidii Iishaa. Asagana wuxuu u dabaaldegaa sidii ilmo yar oo kale. Maalintaas dhammaadkeediina Iishaa hooyada waxay u imaanaysaa gabadheeda kadib markii salaada ay dukato. Ayadana waxay u sheegaysaa inuu jiro nin soo doontay, islamarkaasna qoyskiis waa ay imaan doonaan si ay ayadu arkaan. Inkastoo Iishaa ayada hore u diidaneed in waqtigan ay guursato, haddana waxay ogolaanaysaa inay la kulanta ninkaas. Maalinta xigtana Saahi hooyadiis waxayba ogaanaysaa in Iishaa lasoo doontay, sidoo kalena waxay ogolaatay inay la kulanta ninkaas. Ayadana waxay si toos ugu imaanaysaa Saahi si wax walba ugu sheegto, sidoo kalena waxay rabtay inay ka naxiso asaga. Saahina wuxuu aad ugu naxayaa warkan. Dhan kalena Xaaris asagana wuxuu la jooga asxaabtiisa, isagana wuxuu qorsheynaya inuu safar ula aado. Anagana waxaa arkayna inuu u muuqdo mid nolol farxad leh ku jiro, sidoo kale asaga wax walwal ma haysto, waaba sidii qof aanan guur ama mas'uuliyadan aaba ka fikirayn. Isla waqtigaasna qoyska Xaaris ayakana waa isdiyaarinayaan si ay u baxaan, sidoo kale usoo arkaan Iishaa. Xataa walaashiis oo la qaba ayaa la socotay. Markay imaadaan gurigiina, Ixsaan iyo Iishaa aabaheeda ayakana waa wada fariisanayaan, ayakana waxay isdhaafsanayaan sheekooyin iyo weliba xasuuso waqtiyadoodii hore. Kadibna Iishaa ayaa waxay soo galaysaa qolka, dhammaan qoyskiina aad ay u yaabayaan, waxayna arkayaan ayadoo niqaab xiran. Arrintan waxay aad uga yaabinaysaa qoyskii Xaaris, ayakana waxayba xaqiiqsanayaan in Xaaris uusan waqti xaadirkan arki karin wejigeeda. Intaas kadib Iishaa waxay gabdhihii usoo wadaysaa qol kale si niqaab isaga qaado. Kadibna meeshaasna waxay ku arkayaan wejigeeda. Gabdhihiina waxay isku dayaan inay ku qanciyaan inay iska qaado niqaabka, laakiinse Iishaa ayadu waxay si buuxda ugu qanacsataa waxay samaynayso, waxayna u sheegaysaa in waqti xaadirkan aysan jirin waxay ka tanaasulayso. Muddo yar kadibna Iishaa waxay soo galaysaa jikada si ay hooyada uga caawiso diyaarintii cuntada. Ayadoo jikada ku jirtan Xaaris isagana wuxuu ka jawaabaya taleefankiisa. Si lama filaan Iishaa waxay arkaysaa Xaaris, ayadana si qarsoodi ay usoo fiirinaysaa. Annagana waxaaba arkayna in Xaaris qalbigeeda uu xaday aragtideeda ugu horreysay, ayadana waxay bilaabaysaa inay xiiseynayso, sidoo kale xataa waxay ku farxaysaa fikradda guurkiisa. Intaas kadib markii Xaaris uu bannaan ku Baxsii soo gabagabay wicitaankiisana, Saahi ayaa arka isagoon la hadlaya Eela. Islamarkaasna waxaa ogaanana Eela inay tahay gabar danaynaysa Xaaris, inkastoo Xaaris uu arka saaxiibtiisa oo keliya. Sidoo kale mar walba wuxuu ka xanaaqay xiisaha ay u muujiso. Saahiin islamarkiibana wuxuu aqoonsanaya Xaaris, asagana wuxuu soo xasinaya dagaalkii hore usoo wada galeen, wuxuuna go'aansanaya in Xaaris uusan ahayn qofka ku habboon Iishaa. Markii uu guriga kusoo laabtan, wuxuu hooyadiis ugu sheegayaa in Xaaris uusan ahayn nin wanaagsan, islamarkaasna ay tahay inuu Iishaa uga digay si ay guurkiisa u diido. Laakiinse hooyadiis waxay ku dhahaysaa, adigaas ku dhex gelin arrimo aad igu qusaynin si aad dhibaato u gelin naftaada. Dhan kalena markii Xaaris iyo qoyskiisa ay guriga kusoo laabtaanna, Xaaris wuxuu aabihiis si xanaaq ugu dhahay, adiga maxaa ii keentay? Ma waxaa rabtin aniga igu ciyaar sidoo kale ay igu qosasho? Haddii aa hore igu sheegi lahayd in gabadha ayna qaaban tahayna, aniga maba aa ku raaci lahayn. Waqti xaadirkan xataa ma soo arkin wejigeeda. Ixsaanna wuxuu ku aniga maxaa kuu sheegi lahaa? Gabadhan waa gabar edeb badan oo akhlaaq leh, sidoo kale waa gabar sharaf badan oo diinta ku adag. Anigana waxaa u malaynaya in ayada aysan sidaas samayn doonin, laakiinse adiga hadda waxaa u muuqataa inaa weli aa yar tahay. Sidoo kale gabadha waxaaba ku qiimeyn weysa edebtii weliba ixtiraamka ay muujinayso. Si kastaba haatee, Xaaris hooyadiis iyo walaalihiis iyo gabdhaha ayakan waxay diidayn Iishaa, maadaama aysan ayada xor u ahayn sida ayaga oo kale. Isla waqtigaasna Iishaa ayadan waxay ku mashquulsantahay inay ka fikiraysa Xaaris, ayadan waxay ku faraxsantahay guurkiisa, waxayna u aragtaa nin wanaagsan oo ku habboon ayada. Habeenkaas oo dhan salaad ayay ku jirtaa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa in guurkan uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Subax xigtana Ixsaan iyo xaaskiisu ay soo wada fadhiisanayaan si ay u quraacdaan, ayakana waxay ka hadlayaan Iishaa. Xaaris hooyadiisana waxaa arkayn inay sidan ugu soo horjeeda arrinta guurkan. Ixsaanna wuxuu ku dhahay, adiga isku day inaa Xaaris aa ku qanciso. Xaaskiisana waxay ku dhahaysaa, sidee ayaa u qancin karaa? Xataa aniga ayaaba ku qanacsanayn guurkeeda. Ixsaanna wuxuu ku dhahay, okay, iska daa adiga, aniga ayaa la hadli doona Xaaris. Asagana wuxuu usoo baxaya inuu la hadlo wiilkiisa, laakiinse wuxuu kala kulmayaa diidma cad. Sababta Xaaris wuxuu ku dhahayaa, aniga xataa maba arkin gabadhan ay isku daysan aniga ay u qanciso. Arrintan waxay aad ugu murjinaysaa Ixsaan, sababta asaga wuxuu ku dhaca xaalad adag, taas weliba uu kula jira saaxiibkiisa, kaas weliba Iisha aabaheeda. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiisu ay soo baxaysaa si Xaaris ugu soo raadiso aroosad cusub, taas weliba ku habboon wiilkeeda. Ayadan marka hore waxay tegaysaa gabadheeda Nimraa si ay u raacdo, laakiinse Nimraa ayad waxay hore usoo qorshaysay inay la kulan saaxiibkeeda Xaashir. Hooyadeedna runaantii ayada waxay ogtahay xiriirkooda, laakiinse ayada ma badiidan xiriirkaas, laakiinse keliya waxay ka xumaanaysaa in Nimraa ay rabto inay ka tagto, sidoo kale ayada aysan raacin si ay usoo arkaan caruusadda. Ugu dambeyntii Nimraa waxay Xaashir kula kulmaysaa maqaayad, halka Xaaris hooyadiis iyo walaashiisa weyn ayakan usoo baxayan si ay usoo arkaan Naadiya, taasoo weliba ayd gabar cusub oo loo doonan rabo. Gabadhan wuxuu Xaaris horey ugu arkay xaflad. Markii Naadiya ay timaadana, Xaaris wuxuu dareemaya in aad u furan tahay, ayadana waxay si toos ula soo fariisanaysaa asag weyn la hadlaysaa, ayadana si dabacsan ay ula dhaqmaysaa. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa Xaaris, isagana wuxuu isla markiiba qoyskiis ku dhahay, okay, wax walba ay soo dhamaan, soo baxa aabaxano. Isagana wuxuu muujinaya inuusan raali keen ayada. Dhankan la Saahiya isagana wuxuu ku mashquulsan inuu ka fikiraya Iishaa, isagana wuxuu ka baqaya inay ogolaato ninkii soo doontay. Isla waqtigaasna Iishaa ayadana qolkeeda iska fadhisa, ayadana waxay ku riyoonaysaa Xaaris, waxayna aad ugu faraxsantahay inay guursan doonto. Ayadana weli maba og in Xaaris uu diiday guurkeeda. Intaas kadib markii Xaaris iyo qoyskiisa ay guriga kusoo laabtaanna, ayakana waxay isku dayaan inay ogaadaan ra'yigiisa ku aadan Naadiya, laakiinse ayaka waxay dareemayaan inuusan ku qanacsanayn, inkastoo cabaar badan ay ku cadaadinayaan inuu aqbalna. Xaarisna wuxuuba ka daalaya hadalkooda, asagana meesha isaga soo tagay asaguna saa'id u xanaaqsan. Isla waqtigaasna walaashiisa kaweyn ayadana waxay dib ugu soo laabanaysaa guriga ninkeeda, halkaasoo sodohdeeda ay ku sugayso. Ayadana waxay welwel ka qabtaa wiilkeeda Madhar. Gabadhiina markii aragto welwelka hooyada ka muuqdana, waxay saxnaaq ugu dhahaysaa, anaga carruur maa noo malaysaa markii aa mar walba naga welwalayso? Ayadana waxay galaysaa qolkeeda, laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa Madhar asaga maba difaacaya hooyadiisa. Markii xaaskiisa ay baxdaan, wuxuu hooyadiisa ku dhahayaa, hooy, adiga arrintaana ka welwelin, adigana waxaa ogtahay xaaskayga in iska xanaaq badan tahay, ayadana waxyaabaha ugu yaryar way ka xanaaqdaa. Isla waqtigaasna Eela ayadana waxay la fadhisaa Xaaris saaxiibkiisa, ayadana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay Xaaris. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhiirigelinaya inay si toos ugu sheegay dareenkeeda kahor intaysan waqti uusan kusoo dhammaanin. Habeenkaas xilligiisii dambena waxaa arkayna Xaaris asagoo sariirta jiifo, asagana culaysyo badan ayaa maskaxiisa ka dhex guuxayo. Kadib Naadiya ayaa soo wacay si asagu la hadasho, laakiinse Xaaris xanaaq ayuu ugu dhahayaa, adiga faraha qaad, habeen xilli dambe ayaa la jooga ee bax seexo. Isla markiibana wuxuu ku jaraya taleefanka. Arrintaana waxay aad ugu xanaajinaysaa Naadiya. Maalinta xigtana Naadiya mar kale ayay la xiriiraysaa si ogaad jawaabtiisa, laakiinse markaan ayada waxay ku jaraysaa wicitaanka, sababtaa waxayba ka xanaaqsanayd sidii qalafsanayd uu la hadlaya xalay. Dhan kalena guriga Iishaa iyadoo la joogana, Iishaana waxaa arkanaysa aad u farxsan tahay, ayadana farxad said ay dareemaysaa, laakiinse waxay maqlaysaa aabaheed oo hooyada u sheegan Xaaris uu diiday guurkeeda, waxaana meeshaas kusoo burburaya farxaddii Iishaa. Ayadan waxay usoo cararaysaa qolkeeda, waxayna bilaabaysaa inay isku oynayso. Dhan kalena Xaarisna asagii qoyskiisana waxayba ogaanayaan in Naadiya ayadan ay diiday guurkan, islamarkaasna waxay sidoo kale ogaanayaan in sababta ay tahay habdhaqankii qalafsanaa ee Xaaris uu kula hadlaya markii la hadlaysa asaga. Intaas kadib markii Xaaris uu hoos soo degana, isagana wuxuu saxnaaq ugu dhahayaa, gabadhaas ayada qof caadi ma u malaysin, sidee ayaa macquul ku noqon kartaa in aniga habeen saq dhexa ay soo wacdo, anaka weli wax xiriir rasmi uusan naga dhexin? Walaalihiisna waxay ku dhaha, adiga hadda sida maarta inaa guurka ugu burburiso? Isagana wuxuu ku dhahaa, aniga sidaan ayaa rabaa. Kadibna meesha isaga soo tagaya. Isagana wuxuu u muuqdaa qof madax adag, kaasoo weliba waxna aan ka welwelayn, laakiinse anaga waxaa ogaanaa qofka ugu murugada badan inayba ahayd Iishaa. Hooyadeedna waxay isku daysaa inay dejinayso, waxayna ku qancinaysaa erey macaan, laakiinse dareenkii diidmada ay Xaaris dhankiisa ugu imaanayena ayadan wuxuu si qoto dheer u dhaawac qalbigeeda. Hooyadeedna waxay aad ugu walaysaa xaaladeeda, waxayna arrintii kala hadlaysaa naagtii shaqaalaha guriga ka ahayd. Ayadan waxay ku dhahaysaa, Iishaa waa gabar qurux badan oo edab leh, Iishaana kunin ayaa ku haminayo. Maalin maalmaha ka mid Xaaris wuxuu ka shalayn doonaa wixii uu ku sameeyey. Dhankan Xaaris waxaa arkan asaga in Inuu iska ciyaarayo. Kadibna Ayla ayaa soo wacayso, ayadana waxay rabtaan inay la kulanto. Isla markaasna walaashiisa weyn waxay arkaysaa ayagoo wada joogo, ayadana waxay si qaldan u fahmaysaa in labadu is jecel yihiin. Isla markiina waxay arrintii u gudbinaysaa hooyadooda. Intaas kadib Xaaris markuu guriga kusoo laabtana, hooyadiisna waxay weydiinaysaa Ayla, waxayna ku dhahaysaa: "Ayla waqti dheer guriga ma aysan imaan, adig maxaa u casuumi weysay?" Xaarisna isagoo wax dareen u muujinayn wuxuu ku adiga casuum, aniga maxaa ii galay? Kadibna meeshan ayuu isaga tegayaa, laakiinse hooyadiis jaaniskaas ma kala labaynayso. Ayadana waxay isla markii wacaysaa Ayla, waxaynu ku casuumaysaa guriga si ay isku bartaan. Aylana waxay aad ugu farxaysaa arrintaa, waxayna si kalsooni ugu dhahaysaa: "Sodadii mustaqbalka ayaa maanta ii casuuntay, anigana Xaaris waa guursanaya, xataa hadduu guurkayga u diidana hooyadiis ayaaba ku qasbi doonto." Dhan kalena waxaa arkanaya Saayi isaga inuu keligiis iska fadhiyo, maskaxiisana waxaaba ka buuxsama xasuusihii Iishaa iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa ayaduu soo qaadan jiray. Wuxuuna ku riyoonayaa maalintii uu mar kale arki doono ayada. Hooyadiisna waa u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkayga Saayi, adiga riyadan faraha badan iska dhaaf, sababtaa waxaa laga yaabaa in murugo saayid ay kugu noqoto." Saayina wuxuu xoogaa ka xanaaqay hadalka hooyadiisa, laakiinse hooyadiis waxay isku daysaa in la fadhiisanayso, sidoo kale ay dejinayso. Ayadana waxay rabtaa in Iishaa ay ka saarto maskaxdiisa, asagana uu si caadi u fikiro, sidoo kale noloshiisa caadiga uu kusoo laabto, laakiinse asaga wax dhan iska bedelayo. Isla waqtigaasna Ayla ayadan waxay imaanaysaa gurigii Xaaris, maadaama hooyadiis ay ku casuuntay. Gabdhihii guriga joogan waxay u laqmayaan si fiican, ayakana si saaxiibtinimo ay usoo dhaweynayaan, ayakana waxayba u laqmayaan sida inay ayada hore ugu tirsaneyd qoyskan, inkastoo Xaaris isaga xataa uusan jecleen. Markii Ayla ay baxdana, Xaaris hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Gabadhan waa si dayax oo kale, ayadan aad ay u jeclahay, adiga maxay kula tahay?" Xaarisna isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa: "Haddii adiga ay ku cajibso, adiga guurso." Isagana wuxuu muujinaya inuusan raali keenin ayadanan, wuxuuna meesha ka fahmayaa in Ayla ay qoyskiisa u muujisay in labadu xiriir ay leeyihiin. Arrintan aad ay ugu sii xanaaqaya. Kadibna wuxuu wacayaa Ayla si uu la kulmo. Markay is arkaan wuu xanaaqaya, sababta waxay hooyadiis u sheegtay inay xiriir leeyihiin. Aylana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waa ku jecel, haddana waxaa diyaar u inaan wax walba adiga dartaa kuu sameeyo." Laakiinse Xaaris wuxuu ku dhahay: "Aniga kuma jecli, mana ku raba, ay adiga miiga fogaan kartaa?" Isagana isagoo xanaaqsan meesha ayuu isaga tegaya. Gabadhii maskiinteedna oo qalbi jabinaya. Intuu sii socdayna wuxuu bal kulmayaa walaashiisa Nimraa, iyadoo weliba la socota Xaashir. Labadoona waxay isla galayaan muran. Xaarisna wuxuu la dagaalamayaa Xaashir. Kadibna wuxuu walaashiisa soo wadayaa guriga. Markii Nimraa guriga imaatana, ayadan aad ay u xanaaqaysaa in walaalkeeda u garaaca Xaashir. Ayadan waxay ugu dacwoonaysaa hooyadeeda. Hooyadeedna waxay canaananaysaa Xaaris, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga maxaa sidaas u samaysay? Wiilkaasna waa saaxiibkeeda, anigana labadooda xiriirkooda waa ogahay." Markii Nimraa ay qolkeeda soo gashay, waxay isku daysaa inay wacdo Xaashir si ay u raali geliso, laakiinse isaga taleefanka ka qabanayo. Anagana waxaaba ogaanaya in isaga saaid uu xanaaqsan yahay. Isla waqtigaasna Madar iyo xaaskiisa ayagana waa ay wada fadhiyaan, ayagana si kaftan ay wada hadlayaan, laakiinse hadalkooda uu sii kulaanaya, wuxuuna gaaraya heer xaaskiisa ay dhahdo: "Aniga waaba ku dili lahaa, dhiigaagana waa cabi lahay." Hooyadeedna waxay maqlaysaa hadalkan, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ma habboon inaad sidaas ula hadasha ninkaaga, waana inaa ixtiraamtaa asaga." Laakiinse Madar xaaskiisa aad ay ugu xanaaqaysa hadalkan, waxayna isaga soo tagaysaa meesha. Isla markaasna hooyadiis markii Madar u sheegtay wixii dhacayna, isagana wuxuu ku dhahay: "Adiga arrinta sidaan ha u weyneynin, anagana waa isla kaftamayn, wax weyn ha ka dhigin waxaas." Dhan kalena Xaaris isagana wuxuu suuq kulkulmaya Iishaa, silam filan niqaabkeeda ay u qaadaya wejiga, wuxuuna arkayaa quruxdeeda, isagana aad u yaabaya. Qalbigiisana markaan si toos ayuu furayaa. Kahor intaysan meesha ka tagin wuxuu weydiinayaa: "Adiga Iishaa maa tahay?" Iishaana ayadoo naxsan waxay ku leeysaa: "Haa." Isla waqtigaasna Xaaris isagana wuxuu si buuxda jecel ugu qaadaya ayada. Hal mar uu arko wejigeedana qalbigiisa ayba la wareegaysaa. Iishaan markay guriga kusoo laabtan waxay u muuqataa mid cabsanayso, sidii qof wax ka cararayo oo kale, laakiinse gudaha qalbigeedana way ka faraxsan tahay, sababtaa waxay mar kale soo aragtay Xaaris. Dhan kalena Xaaris isagana wuxuu aad ugu faraxsan yahay kulankan, wuxuuna xataa saaxiibkiisa ugu sheekeynaya arrintan. Isla waqtigaas Nimra ayadan waxay la kulmaysaa Xaashir, waxayna ka raaligelinaysaa wixii dhacay. Ayadan waxay si cad ugu dhahaysaa: "Waa inaad si degdeg igu soo doonantaa." Laakiinse Xaashir isaga wuxuu kala leexanaya jawaabta, isagana wuxuu muujinaya inuusan diyaar u ahayn guurkeeda. Sidoo kale wax shaki kama muuqdo, laakiinse anaga waxaa wejigiisa ka arkaynaa in asaga uu ka cararayo mas-uuliyadda guurka. Intaas kadib markii Xaaris uu guriga kusoo laabtana, maalintaas oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ka fikiraya Iishaa. Isagana wuxuu ku riyoonaya ayada, qalbigiisa oo dhan waa ay la wareegaysaa. Aabihiis markuu arkana xaaladiisana wuxuu u imaanaya Xaaris, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa inaa codsi yar iga aqbasho, sidoo kale waa inaa ogolaansho ka codsatay adeerkeeda Farxaad si ay ula hadashay Iishaa." Ixsaanna kaas weliba Iishaa aabeed markii hore uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maya, aniga markii hore waxa ay gelisay xaalad adag, markaana waa inaad si dhib adag ugu qanacsanaataa waxa aad samaynayso." Laakiinse maalintii xigtana Ixsaan wuxuu la hadlayaa Farxaad, wuxuuna ka codsanaya in Xaaris loo ogolaado inuu la fadhiisto Iishaa. Iishaa hooyadeedna waxay u sheegaysaa wixii dhacay, Iishaana way ogolaanaysaa inay la kulanto. Intaas kadib markay wada fadhiistaanna, Iishaa ayadu waxay ogtahay in Xaaris uu tallaabadan u qaaday, sababta asaga wuxuu arkay wejigeeda wuuna jeclaaday. Dhanka Ixsaanna asagana aad ayuu u faraxsan isbeddel ku imaada Xaaris, sababta tallaabadan u qaaday maanta keliya waxay ku filan tahay wax walba oo soo dhacay in la iska iloobo. Laakiinse Xaaris hooyadiis ayada weli waxba kama og arrintan. Maalinta xigta markii Xaaris uu usoo baxna marka uu la kulmay Iishaana, Saahihii ayaa arkaya gaarigiisa, isagana wuxuu dareemaya murugo iyo xanaaq, wuxuuna usoo ordayaa hooyadiis si ugu xaqiijiyo. Ayadan waxay ku dhahaysaa Xaaris wuxuu meeshan u imaaday inuu mar kale uu soo doonto Iishaa. Arrintan waxay ka dhigaysaa Saahi inuu saa'id usii xanaaqo, xataa asaga wuxuu rabaa in guurkan uu burburiyo. Dhankan Xaaris iyo Iishaa ayakan wada fariisanayaan, ayakan xijaab ayaa u wada dhexaysay labada u hadlaan. Xaarisna wuxuu aad u leecsan iimaankeeda, diinteeda iyo weliba dabeecadeeda degan. Asagana wuxuu si cad ugu sheegay inuu rabo inuu guursado ayada. Markii uu guriga ka baxana farxadiisa waa mid aan la qiyaasi karin, waaba sidii qof baalal yeeshay kaasuu weliba rabo inuu curka u duulo. Saahii dhankiisana isagana wuxuu sugayaa war, isagana wuxuu Ilaahay ka baryaa in guurkan uusan dhicin, wuxuuna soo xusanaya hadaladii hooyadiis kaasoo weliba ahay: "Adiga waa inaa iska ilowdaa Iishaa si aa noloshaada usii wadato." Dhankan Xaaris asagana wuxuu tegay aabihiis si ugu sheegay inuu rabo inuu guursado Iishaa. Hooyadiisna arrintan aad ayay ku naxaysaa, ayadana waxay isku dayaysaa inay ka dhadhiciso in Iisha aysan ku habboonayn asaga iyo weliba qoyskooda, laakiinse Xaaris asaga wuxuu aad ugu qanacsan yahay guurkan. Markii Nimra ay meesha imaatay, sidoo kale ay maqashay warkaana, ayadana way ka xanaaqaysaa sida hooyadeed oo kale, waxayna aabaheed ku cadaadinaysaa in guurkan uu kansalo. Laakiinse aabihii wuxuu ku dhahayaa, aniga wax shaqaa kuma lihi, go'aanka ugu dambeeyana waxaa iskale Xaaris. Nimraana markii aragto hooyadu aad ugu murugaysan arrintaana, ayadana waxay isku dayaysaa in Xaaris ay ku qanciso in go'aankiisa uu ka laabto, laakiinse Xaaris asaga wuxuu si adag ugu dhegan yahay go'aankiisa inuu guursado Iisha. Dhankan Sahi asagana wuxuu daba socdaa Iisha hooyadeeda si uu uga ogaado wixii dhacay. Ugu dambeyntiina waxay ku dhahaysaa, wiilkaygu aniga kuu sheegay, adiga waa inaa maskaxda ka saartaa gabadhaas. Iishaana waxay ku faraxsan tahay guurkan. Maalintaas dhammaadkeediina Xaaris qoyskiisa waxay isku dayeen inay bedelaan go'aankiisa, ayagana waxay kuna Iisha anag naguma habboon nolol ahaan iyo weliba dhaqan ahaan, laakiinse Xaaris hadalkooda ma dhegeysanayo, isagana maraba inuu dhegeysto warkooda. Subax xigtana aabihiisa ayaa u wacayo, wuxuuna u sheegay inuu ku sugayo shirkadda si uu la shaqeeyo, sidoo kale u noqdo nin mas'uula. Xaarisna aad ay ugu farxay, wuxuuna isla markii usoo baxaya shaqadii. Kadibna si hooyadiisa u qanciyana, Xaaris wuxuu iska dhigay inuu ka tanaasula Iisha haddii aysan ayada ogolaanin. Hooyadiis markii aragtana way ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wiilkaygiiyo isdeji, aniga waxaa kuu guurinaya gabar ka fiican ayada. Xaarisna wuxuu ku adkaysanaya hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga Iisha ayaa rabaa, qof kalena ma rabo. Ugu dambeyntiina qorshihiisa waa uu shaqaynaya, hooyadiisna ay qalbi jilcaysaa, wayna ka ogolaanaysaa. Dhan kale Iisha waxay umaanaysaa Saahi si ay u weydiiso natiijada imtixaanka booliiska, laakiinse waxay arkaysaa inuu murugeysan yahay, xataa asaga ma awooda inuu si toos usoo fiiriyo. Qoyskii Xaarisna ayakana waxay go'aansanayaan inay si rasmi u imaadaan guriga Iisha si ay gabadhooda uga soo doontaan. Walaalihiisii gabdhahan ayaka waxay diidan yihiin guurkan, ayakana xataa maba usoo baxayaan inay Xaaris ay soo raacaan si gabadha loo soo doonto, laakiinse Xaaris asaga waxaas wax dhan ma ka gelin. Ugu dambeyntiina habeenkii markii la gaarina, Xaaris wuxuu la soo baxaya aabihiis iyo hooyadiis, waxayna imaanayaan guriga Iisha. Walaalihiisii gabdhahan maba soo raacayaan. Intaas kadibna wuxuu faraanta u gelinayaa Iisha, asagana wuxuu hilmaamayaa qof kasta oo kale oo meesha joogay. Aabihiisna wuxuu isku dayayaa inuu dejinayo taariikhda arooska, halka hooyadiisna ayadana aysan rabin arrintan. Ayadana waxay rajeynaysaa in xaaladda ay xumaato, sidoo kale guurkan uu burburo, laakiinse Ixsaan asaga wuxuu si toos u go'aaminayaa guurka, wuxuuna dhahay arooska wuxuu dhici doonaa bil gudaheeda. Maalinta xigtana waxaa arknaa Xaaris hooyadiisna saaid ugu xanaaqsantahay wixii Ixsaan uu ku sameeyey, xataa waxay ku dhawaanaysaa in timaheeda iska jarta xanaaq dartiisa. Markii Nimraa ay ogaato wixii dhacayna, ayadana wayba xanaaqaysaa, waxayna si joogtaa ugu celinaysaa aabaheeda. Xaaris asaga wuxuu ka shalayn doonaa waxaan uu sameynayo. Isla maalintaasna Saayi asagana wuxuu guriga kusoo laabanaya isaguna aad u faraxsan, sababtoo asaga wuxuu soo helay shaqadii uu rabay, wuxuuna usoo ordaya hooyadiis si uu ugu sheegay warkan wanaagsan. Laakiinse halkuu farxad ka heli lahaana, isagana wuxuu maqlayaa war kale oo qalbigiisa jebinayo, kaasoo weliba Iishaa waa lasoo doontay, sidoo kale waa la meheriyey. Asagana naxdin ayuu dareemayaa, macmacaankii uutan dhulka ayuu ku tuurayaa. Hooyadiisna waxay isku dayaysaa inay dejinayso. Dhankan Xaaris walaashiisa ka weynna ayadana waxay ka xanaaqsantahay arrinta guurka. Ninkeeda Madharna ayadana wuxuu kusii kicinaya in la dagaalanto qoyskeeda, wuxuuna ku dhahay, qoyskaaga adiga kuma tixgeliyaan, xataa ay kumaba ku casuumayaan, wax dhanna kula soo socodsiinayaan. Xaarisna asagana waqtiyadan oo dhan adduunka wuxuu ula muuqdaa sidii ubaxyo ifaay oo kale, asagana farxad saa'id ayuu ku dhex jiraa, wuxuuna asxaabtiisa ugu sheekeynaya siduu ugu faraxsan yahay inuu la soo xiriiro Iisha. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiisana ayadana waxay la fadhiisaa saaxiibteeda, waxayna isku dayaysaa inay ka ogaato xog badan oo ku saabsan Iisha, laakiinse runaantii ayada ma jecla Iisha, waxayna u aragtaa in xijaabkeedii weliba aadaabteeda inay ka hor imaanayaan nolosha xorta ah, taasoo weliba ayada ay jeceshahay. Iishaana ayada dhankeedana waxay u imaanaysaa Saayi si ugu sheegto warka farxadda leh meherkeeda, laakiin Saayi gudaha qalbiga ayuu ka gubanayaa, wuxuuna muujinayaa murugo saa'id, isagana wuxuu ku xun yahay in maalintaas uusan la joogin. Iishaana waxay umalaynaysaa in qof walba uu ku farxi doono warkan, ayadana xataa waxay u qabinaysaa mamacaan, laakiin Saayi asaga ma u adkaysan karo waxyaabahan ay samaynayso, wuxuuna isaga tegayaa meesha maadaama uu arkaya ayadana ku faraxsantahay guurka Xaaris. Kadibna guriga ayuu kusoo laabanaya isagoo ooynaya, xasuusihiisii waqtiyadii carruurnimada dib ayuu ugu soo laabanayaan. Dhankan Nimra ayadana waxay si joogtaa u dhibaysaa Xaaris si uga laabto meherka Iisha, laakiinse dadaalkeeda ayaa wax dhan matarayo maadaama Xaaris asagu si buuxda u qanacsan yahay Iisha. Isla waqtiga Xaaris uu ku jira maalmihiisii ugu farxadda badnaa noloshiisana, Saayi asagana wuxuu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaay, isagana wuxuu la oynayaa jaceylkiisii uu khasaaray. Maalintii xigtana Xaaris waqti hore ayuu soo kacayaa, wuxuuna shaqadii u raacayaa aabihiisa. Hooyadiisna aad ay la yaabanta isbeddel ku imaada asaga, sababtaa waxay ogaan jirtay in wiilkeeda uu ahaan jiro qof aan mas'uuliyad qaadi karin, haddana wuxuu noqday nin edeb leh, kaas weliba diyaar ah inuu shaqaysto. Dhammaan waxyaabahan waxay ku imaadeen Iisha darteeda. Xaarisna wuxuu Iisha kula hadlayaa taleefon, isagana wuxuu rabaa inuu ayada la sheekaysto, sidoo kale jecel ay sameeyaan, laakiinse Iisha waxay u sheegaysaa ayadoo xishoonayso, hadallada noocaana ma habboon ee isdeji. Dhan kalena Saayi asagana wuxuu arkaya Iisha ayaduna bilaabaysa diyaarintii arooska, ayadana saaid ay u faraxsan tahay. Saayi asagana ma aqbali kara xaqiiqda in Iisha ay guursanayso nin kale. Hooyadiisna waxay arkaysaa murugada wiilkeeda, waxayna isku dayaysaa inay ku qancinayso Saayi inuu Iisha u arko sida walaashiis oo kale. Saayi asagana wuxuu weli aaminsan yahay in Xaaris uusan ku habboonayn Iisha. Dhan kalena Xaaris asagana wuxuu la fadhiyay saaxiibkiisa, isagana wuxuu ku riyoonayaa maalintii uu guursan lahaa Iisha. Saaxiibkiisana wuxuu soo xasinayaa, Xaaris adiga hal mid ayaa kuu sheegaya, Eyla ayadu way ku jeceshahay, laakiinse Xaaris wuxuu ku dhahayaa, anigana mid kale ayaa kuu sheegaya, aniga Eyla ma jecli, ma rab inaa guursado ayada. Xaarisna hooyadiisana waxay weli isku dayaysaa inay joojiso guurkan, ayadana waxay arrintii kala hadlaysaa Ixsaan, laakiinse Ixsaan wuxuu ku dhahay, isdeji, wiilkaaga asaga waa qof weyn, asagana wuxuu ogyahay wax uu rabo inuu sameeyo, sidoo kale wuxuu jeclaaday Iisha, taasna waa wax ugu muhiimsan noloshiisa. Intaas kadibna Xaaris hooyadiis waxay la hadlaysaa asaga ayadoo weli murugo dareemayso. Xaarisna wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhicin inuu ku faraxsan yahay Iisha, isla markaas uusan qof kale la farxi doonin, laakiinse markuu arkay inay weli diidantaan wuuba ka tagayaa. Dhankan Nimra ayadana waxay u imaanaysaa Xaashir si ula dabaaldegto dhalashadiisa, laakiinse markay umaatan waxayba ogaanaysaa inuusan qofna guriga joogin. Xaashirna wuxuu isku dayay inuu xadgudub ku sameeyo, sidoo kale uu kursado, laakiinse Nimra way Ka baxsanaysaa. Nasiib wanaageediina Saahi ay jaranjarooyin kula kulma, isagana uu badbaadinaya. Xaashirna meesha ayuu isaga cararaya. Dhankan Xaaris isagana wuxuu iska dhigay inuu murugaysan yahay, wuxuuna aabihiis ka codsanay inuu joojiyo guurkan si uu hooyadiis u qanciyo. Hooyadiisna markay aragtay murugadiisana waxay bilaabaysaa inay dib uga fikiraysa arrintan. Isla waqtigaas Nimra ayadan waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa Saahi, kaas weliba ninkii badbaadiyey. Ayadan waxay rabtaa inay ogaato qofka uu yahay si ay ugu mahad celiso. Xaashirna wuxuu isku dayay inuu la soo xiriirsiyo ayada ula heshiiyo, laakiinse Nimra kalsoonidii waa ay kala laabatay. Ishaan ayadan waxay imaanaysaa Saahi si ogaat sababta u murugaysan yahay, laakiinse hooyadiis waxay isku dayeysaa inay arrinta ka leexiso si Saahi uusan u muujin jaceylkiisa. Ishaan waxay ku casuumaysaa arooskeeda, halka hooyadiisna ay ka walsan tahay inuu u qirto dareenkiisa. Dhankan Xaaris hooyadiis ayadan waxay bilaabaysaa inay dareemayso dembi, sababtaa waxay dareemaysaa inay ka hor istaagayso wiilkeeda halka jecel oo uu yeeshay. Saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa wiilkaaga u dhaaf inuu guursado qofkuu jecel yahay, sidoo kale adiga waxaa kuu fiican wiilkaaga intuu kaa tagi lahaa inuu jecel uu samaysto. Intaas kadibna Xaaris saaxiibkiisa wuxuu u imaanaya hooyadiisa, wuxuuna u sheegay in Xaaris uu qorsheynaya inuu dalka uu ka tago. Arrintan waxay ka dhigaysaa in hooyadii ay fahamto in wiilkeeda run ahaantii uu ka tegi karo haddii ay sii diido guurkiisa. Ugu dambeyntiina Xaaris hooyadiisa way ogolaanaysaa guurkan, ayadana waxay bilaabaysaa diyaarintii hadiyadaha arooska. Markii walaashiisii weyneed ee maqashay warkaanna, ayadana waa ay yaabaysa, sababta waxayba ka yaabanta in hooyadii xataa ay ogolaato guurkan. Dhankan Ishaa aabaheedana isagana wuxuu Saahiil u laqmaya sida wiilkiisa weyn oo kale, wuxuuna kusoo diray diyaarintii arooska. Dhankan Ayla ayadan markii ogaatay Xaaris uu diyaarina arooskiisana, ayadana qalbijab ayay la waalanaysaa, waxayna ku celcelinaysaa inay burburin doonto wax walba. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga waa ku jeclahay, sidoo kale ma jirto qof kugu soo dhawaan karta sida anigu kugu soo dhawaanayo. Laakiinse Xaaris wuxuu ku dhahayaa aniga qof kale ma jecli, keliyana waxaa jeclaa Iishaa. Xataa wuxuu usii sheegayaa in Iishaa ayada xitaa aysan si fiican u fahansan inuu jecel yahay ayada. Aylan waa ay murugoonaysaa, kadibna meesha ay isaga tagaysa ayadana qalbijab dareemayso. Dhankan Xaaris aabihiisana wuxuu usoo baxaya inuu casuumo Madar iyo qoyskiisa. Xaaska Madarna waxay la yaabaysaa jawaabtiisa, sababta asaga wuxuu hore uga xanaaqsanaa qoyskiisa. Habeenkii markii la gaarin Ayla waxay mar kale wacaysaa Xaaris, waxayna ku dhahaysaa haddii aniga ay guursan anigu waa isdili doonaa. Xaarisna wuxuu ku adiga waxaad samey, aniga arrimahaas waxba igama quseeyaan, haddii aad rabto inaad isdishan oo adigii naftaada. Aylan ayadoo quus taagan waxay dhaawacaysaa gacanteeda, mindi ayayna isku jaraysaa, kadibna waxay isku tuuraysaa barkadii dabaasha. Waxay kadibna Xaaris saaxiibkiisa umaana si ugu sheegay wixii dhacay. Xaarisna halkii uu la murugoon lahaana wuxuu ku dhahayaa gabadhaas ayadu waa dabal, anigana ma jecli, anigana weligay ma jeclaan doono xataa haddii laigu qasbo. Dhan kalena Iisha ayadana waxay ku mashquulsantahay diyaarintii arooska, ayadana waxay sugaysaa ducada qoyskeeda si ay wax walba ugu soo dhammaadaan si wanaagsan. Dhan kalena Xaaris isagana wuxuu la fadhiyaa walaalihiisii gabdha ahay, kuwaas weli markas ku jeejeesaya Iisha iyo xijaabkeeda. Ugu dambeyntiina uu ku xanaaqa wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku idinka ceeb ay idinku tahay, sidee ay sidan ugu jeejeesi kartaan gabar xijaaban? Kadibna uu ka tagayaa. Hooyadiisna waxay canaananaysaa gabdhihii maadaama ay dareemaysa Xaaris uu ku xumaana hadaladooda. Dhan kalena Saahi asagana habeenkii o dhan salaad ayuu ku jiraa, wuxuuna Ilaahay ka baryaa in Iishaa qalbigiisa uu ka saaro. Hooyadiisna waxay kasoo toosaysaa hurdada, ayadana waxay maqlaysaa ooyintiisa, ayadana waxay aad u muruganaysaa xaaladda uu ku jiro wiilkeeda. Maalinta xigtana Saahi asagana weli murugo ayuu ku jiraa, sababtaa jaceylka noloshiisa ayuu weynayaa. Isla waqtigaasna Ayla ayadana waxaa soo gaaraysa casuumaadii arooska Xaaris, ayadana qalbijab said ayay sii dareemaysaa. Labadii qoysna ayagan waxay bilaabayaan diyaarintii ugu dambeysay arooska. Xaaris asagana wuxuu weli ka xanaaqsan yahay walaalihiisa, inkastoo ayagii raaligelin ay siiyeen. Saahi iyo hooyadiisna ayagan mar walba way isla socdaan. Hooyadiisna waxay ka baqaysaa in Saahi ula hadla Iishaa, sidoo kale arooskan uu burburiyo, laakiin Saahi wuxuu u ballanqaaday inuu sidaas samayn doonin, islamarkaasna uu ka fogaan doono ayada dhan. Maalintii xigtana Xaaris walaalihiis waxay ogaanayaan in xafladaha loo kala saari doono rag iyo dumar kala gooniya. Ayakan aad ay ugu xanaaqay arrintan, laakiinse Xaaris asaga wuxuu si aad ugu faraxsan yahay arrintan. Islamarkaasna waxaa ogaanana in Iishaa ayada si kas u diyaarisay kala soocitaankan si ay meesha ugu raaxaysto ayadoo weliba niqaabkeeda aa wadanin. Laakiinse Nimra ayada waxay si qarsoodi u duwaysaa Iishaa ayada weliba aan ogeyn. Kadibna waxay u diraysaa Xaaris, waxayna ku dhahaysaa haddii aad rabto inaad aragto Iishaa wejigeeda, hadda waa inaa WhatsAppkaaga aa furtaa. Xaarisna markuu fariintii uu furana wuxuu aad ugu farxayaa Iishaa quruxdeeda. Xafladii dhexdeeda Nimra waxay la kulmaysaa Saahi, ayadana waxay la yaabaysaa joogitaankiisa meeshan uu joogo, isagana uu yaaba markii ogaada inay kamid tahay qoyska caruuska. Dabaaldegiina oo sii soconaya. Saahiin asagana si dhib wuxuu u xakameynaya dareenkiisa, isagana wuxuu isku dayay inuusan dhibaato keenin. Markii hooyadiisii aragtan ayadana waxay weydiinaysaa sababtuu sidaan ugu dhaqmaayo, isagana wuxuu ku dhahay aniga waxaa ka walsanaya Iishaa. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa Iishaa ayadu way guursanaysaa, gurigeeda ayna aadaysaa, ayadana ma kuu baahnaan doonta mar dambe. Kadibna Saahi wuxuu usoo baxay inuu salaam martidii. Madarna asagana wuxuu isku dayay inuu soo galo qaybta dumarka si uu arkay Iishaa, laakiinse ninkii waardiyaha iri taagna ayaa kor istaagayo. Madarna oo xanaaqaya. Kadibna Iishaa aabeeda ay amaan, asagana arrintii wuu xalinaya. Kadibna waxaa bilaabanaya xafladii meherka, iyadoo Iishaa aysan joogin isla qolkii. Markii meherkii u dhamaadana Saahi wuxuu asaga aad u rabaa inuu arkay Iishaa iyadoo weliba caruusade, laakiinse hooyadiis waa ay ka celinaysaa. Madarna asaga wuxuu maqlay asagoo la doodayo, wuxuuna fahmayaa in Saahi uu weli jecel yahay Iishaa. Intaas kadib Saahi wuxuu la kulmayaa Nimraa, ayadana waxay isku dayeysaa inay ugu mahad celiso badbaadintii uu sameeyey, laakiin Saahi asaga hadalkeeda wuxuu arkaa si xun, sidoo kale wuxuu arkaa qof aan qiimo lahayn. Xaarisna wuxuu soo galayaa qolka Iishaa kadib markii ismehersadeen, laakiin Nimraan Madar ayaa soo gala asagana. Arrintan waxay keenaysaa in Iishaa xishood ay dareen, sidoo kale wejigeeda ay qarsato. Xaarisna wuxuu si degan meesha ugu saarayaa Madar, isagana wuxuu Iishaa u muujinaya inuu ilaalinayo, sidoo kale ixtiraamayo. Kadibna Iishaa waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda. Xaarisna wuxuu aad ugu faraxsan yahay ayada, inkastoo hooyadiisa iyo walaashiisa aysan weli ku qanacsaneen. Dhankan la Saahi asagana qalbijab ayuu dareemayaa, asagana habeenkaas roobka dhexdiisa ayuu dhex socdaa, murugo said ayuuna dareemayaa. Markuu guriga kusoo laabtana hooyadiis waxay aad ugu naxaysaa xaaladiisa. Maalintii labaad ee guurkoodana Iishaa waxay isku dayeysaa in Xaaris ay kicisay u dukan salaad Subax, laakiinse isagu waa uu diidaya inuu kaco. Iishaana keligeed ay iska dukanaysaa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu soo hanuuniyo isaga. Dhan kale Madar asagana wuxuu hooyadiis la fadhiyaa quraac. Ayadana waxay ku dhahaysaa xaaskaaga ayada qof dhan ma ixtiraanto, ayadana waa in dadka hortooda marka la joogo ay si fiican kugu qadarisaa. Madarna asagana wuxuu xaaskiisa ka difaacayaa hooyadiisa, xataa wuxuu ku seeganaya inuu si toos hooyadiisa ugu dhaho fadlan adigaa isku dhexgelin arrimaha ku qusaynin. Waxyar kadibna xaaska Madar ayaa waxay wacaysaa si ay ugu casuunta xafladda casho, taas weliba ka dambaysa arooska, laakiinse ayadayaab ay la kulmaysaa sababta hooyadiisa ay telefoon ka qabanayso. Hooyadiisna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa Madar asaga muu ku imaan karo, sababta aniga waxaa raba in Iishaa gurigeeda ay raaxa ku dareento. Kadib markii telefoonka ay dhimisana, Madar xaaskiisa waxay u tagaysaa hooyadeed, waxayna ku dhahaysaa haddii Iishaa mar walba gurigan ay joogto, anigana markaas ninkayga ma awood doono imaado gurigeena. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa adiga hawlwelin, aniga waxaa isku dayi doonaa in Iishaa aa ka dhaadhicin inay niqaabka iska qaado. Dhankan Xaaris iyo Iishaa ayakana waxay wada qaadanayaan maalmihii ugu quruxda badnaa noloshooda, ayakana waxay ku raaxaysanayaan jaceyl cusub oo bilaaw ah. Xaarisna mar walba wuxuu la kaftamayaa Iishaa, isagana wuxuu u muujinaya jaceylku uu qabo. Saahi asagana wuxuu ku jiraa xaalad nafsiyan ah, asagana wuu qalbi jabsan yahay, wuxuuna dareemaya in noloshiisa ay soo dhammaatay kadib jaceylkii waalida u qaaday Iishaa. Qoyskeedana waxay ka welsayn Iishaa, gaar ahaan Xaaris hooyadiisa, sababta ayada weli raalli kamaan xijaabkeeda. Laakiinse Iishaa waqtiyadan ayada waxay ku jirtaa farxaddii ugu sarreysay, xataa gabadhii u shaqaynaysa waxay ku dhahaysaa tanii markii gurigan aa noo imaatay adiga iftiin iyo iimaan ayaa wuxuu kasoo muuqanaya wejigaada. Markii Xaaris uu la fadhiistay qoyskiisana, isagana wuxuu maqlayaa hooyadiis oo ka hadlaysa xijaabka Iishaa. Xaarisna si adag wuxuu u diiday in lagu qasbay inay wax iska bedesho, isagana wuxuu rabaa in sidii ay rabtay iska ahaato. Hooyadiisna waxay u adkaysan weynaysaa in Iishaa aysan sidan kula sii noolaan karin gurigan. Dhan kalena Madarna isagana xaaskiisa waxay u sheegaysaa in Iishaa ay aad u qurux badneed arooska. Arrintan waxay sii kicinaysaa Madar xiisiisa, isagana wuxuu rabaa inuu arka iyada. Intaas kadib Madar xataa wuxuu bilaabaya inuu asaga qaxwo sameynayo. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa hooyadiisa, sababta ayadu waxay aaminsan tahay in ragga aysan shaqooyinka noocaana qaban karin. Saahiyi asagana guriga ayuu iska jiifa, asagana wuu xanuunsan yahay. Hooyadiisna markii arag asagoo qandho dareemayana waxay aad ugu walaysaa xaaladiisa, waxayna isku dayaysaa inay dar yeelayso. Isla waqtigaasna Iishaa iyo Xaaris ayakana waxay imaanayaan guriga aabaheed markii ugu horreysay guurkooda kadib. Iishaana markii ay Saahiyin waxay u imaanaysaa isaga si u hubisa xaaladiisa, ayadana waxay weli u aragtaa sidii walaalkeed oo kale. Kadibna waa ay ka tegaysaa, ayadana waxay la soconaysaa Xaaris, laakiinse ayada gudaha qalbigeedana waxay ugu walaysaa xaaladiisa. Madarna asagana wuxuu maqlaya xaaskiisa oo la hadlaysa walaasheeda, ayadana waxay u sheegaysaa inay haysato muuqaal video oo Iishaa ay leedahay, kaas weliba niqaab aysan wadinin. Madarna si qarsoodi wuxuu u daawanayaa muuqaalkan. Arrintan waxay muujinaysaa dabeecadiisa qaldan iyo weliba akhlaaq daradiisa. Dhankan Nimra ayadana waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysaa Saahi, ayadana waxay rabtaa inay ogaato qofka uu yahay. Kadibna waxay imaanaysaa Iishaa, waxayna ka ogaanaysaa inuu yahay wiil erish naagta shaqaalaha ka gurigooda. Intaas kadibna Xaaris walaashiisa kaweyn waxay hooyada u sheegaysaa in Xaaris uu diiday casuumaadooda. Hooyadiisna waxay si toos ugu eedanaysaa Iishaa, ayadana waxay u malaynaysaa in xijaabkeeda uu sabab u yahay wax walba, laakiinse anaga waxaa ogaanay arrinta runta. Sidoo kale Xaaris isaga ayaa wuxuu diiday arrintan, sababta asaga wuxuu rabaa inuu ilaaliyo xaaskiisa. Iishaana waxay dareemaysaa inay qalad ay tahay inay casuumaad la diido, ayadana waxay ku dhahaysaa anaga waa tegaynaa. Xaarisna oo ku lolaya, laakiinse ugu dambeyntii way ku qancinaysaa. Maalintii xigtana mid kamid shaqaalihii guriga ayaa waxay rabtaa inay baxdo, sababtaa gabadheeda ayaa ka xanuunsaneyd. Iishaana waxay siinaysaa lacag si ay u caawiso, laakiinse Xaaris hooyadiis waxay ku dhahaysaa adii qofka arda lacagaas ka siin mar kasta, sababta ayaga way ku qiyaameyn karaan. Iishaana ayaduna xariis muujinaysana waxay ku dhahaysaa gabadha miskiinta waa qadaamad, ayadana waxay u baahan tahay caawimaad. Kadib markii Xaaris iyo Iishaa suuqa tagaanna, ayagana waxay la kulmayaan qoys kale. Kadibna Xaaris wuxuu kusoo celinayaa guriga. Dhan kale Madar asagana wuxuu qorsheynayaa inuu meel uu diyaariyo si uu mar kale u arka Iishaa. Arrintan waxay sii muujinaysaa ujeedooyinkiisa qaldan. Isla waqtigaasna Iishaa ayadana waxay jikada la caawinaysaa shaqaalihii. Shaqaalihiina waxay ku dhahaysaa adiga ma inaad nala joogto, sidoo kale waa inaad meeshan isaga tagtaa ka hor intuusan qofna ku arkin, sidoo kale dhibaato anaga aysan nagu dhicin. Subax kastana Iishaa waa qof keliya ee soo kaco. Sidoo kale ayadu waxay dukataa salaad subaxa. Xaarisna mararka qaar waa uu soo kaca, asagana wuxuu arkay ayaduu salaada dhammaysay, asagana arrintaas tartiib tartiib ayay u saameynaysaa. Ugu dambeyntiina Xaaris wuxuu ka codsanayaa Iishaa in mararka qaar ay soo kiciso si uu ayadu ula dukado. Waxaan arkayna inay tahay bilow cusub oo isbeddelka noloshiisa ah. Duhurkii markii la gaarana Madar iyo xaaskiisa ayakana waxay diyaarinayaan casuumaad ay ugu wacayaan Xaaris iyo weliba Iishaa. Ayakana markay imaadaan Iishaa waxay galaysaa jikada, halka Madar asagana uu marsiyo ka dhiganayo inuu sawiro uu fiirinayo, laakiinse runaantii asaga wuxuu fiirinaya Iishaa. Nasiib daradiisiina asaga Xaaris ayaa qabana asagoo weliba fiirinaya xaaskiisa. Markii uu la kulmana Madar wuxuu diidaya arrintan, wuuna xanaaqayaa. Xaaris asagana isla markiibana wuxuu soo wadanaya xaaskiisa, kadibna meesha isaga soo tagaya. Wararkiina waxay gaarayaan qoyskiisa. Xaarisna wuxuu aad ugu xanaaqaya dhacdadan, xataa markii Iishaa isku dayay inay la hadashana asagana hadalkeeda maba dhegeysanayo. Laakiinse markii ugu horreysana Xaaris wuxuu bilaabay inuu dukanaya salaadaha, sidoo kale wuxuu ilaalinayaa salaadihiisa, asagana isbeddel sax ah noloshiisa ku bilaabanayo. Maalinta xigtana hooyadiis waxay bilaabaysaa inay dhibaataynayso, sidoo kale hadal xun ku dhahaysa Iishaa. Ayadana waxay u aragtaa in Iishaa ay sabab u tahay khilaafka qoyskooda. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Madar asagana xaaskiisa Kensi ayuu la joogaa. Kadibna waxay ka wada hadlayaan Xaaris iyo Iishaa, ayagana waxaa hadalkooda ka dhex fahmaynaa inay said ugu xanaaqsan sida la dhaqmeen Madhar, inkastoo Madar asaga laftiisa xataa qalad uu sameeyey maadaama uu fiiriyay Iishaa iyadoo weliba xijaab ah xirneen, laakiinse asaga arrintan wuu inkirayaa. Hooyadiisna mar walba way difaacaysaa Iishaa sidii ayada dhashay oo kale, waxayna ku dhahaysaa Iishaa waa gabar edeb badan, taas weliba Ilaahay ka cabsato, ayadana ma habboonina sidaas uga hadashaan, waana u tagtaan, sidoo kale raaligelin aa siisaan, sababtoo haddii ayada Ilaahay kaga dacwooto Ilaahay wuu idin imtixaanayaa. Laakiinse Madar iyo Kensi ayaka rumaysanaya hadalladan hooyadu sheegayso. Dhan kalena guriga ayadoo la joogana Nimraa waxay samaynaysaa jimicsi, ayadana heeso cod dheer ayay ku Raaxaysanaysaa, halka Iisha ayadan ay qur-aan iska akhrisanaysa, waxayna ku dhibtoonaysaa buuqa ay sameynaysa Nimraa. Iishaana waxay ka codsanaysaa inay xoogaa ay dejiso codka, laakiinse Nimraa waa ay diidaysaa, waxayna sii dheereynaysaa codkii. Iishaana waa ay ka aamusaysaa, kadibna waa isaga tegaysaa. Isla waqtigaasna Xaaris asagana wuxuu soo baxaya shaqadiisa, wuxuuna soo aadayaa masaajidka si u dukado. Annagana waxaa ogaana in Iisha ay midaas ka codsatay, laakiinse asaga si saxda ma uusan in shakhsiyadiisa u dukado, wuxuuna u sameynaya Iisha darteeda, laakiinse ugu yaraan wuxuu sameynaya wax wanaagsan. Shiiqii masaajidkana waa uu arkaya Xaaris, kaas weli u muuqdo qof ku cusub masaajidka. Isagana wuxuu weydiinayaa su'aalo, wuxuuna ku dhahay: "Adiga ma soo weyse qaadatay?" Xaarisna wuxuu ka xanaaqaya su'aalahan, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga shiiqoo danaaga ma raacan kartaa?" Kadibna waa uu ka tagayaa. Kahor intuusan bixinna shiiqii wuxuu ku dhahayaa: "Wiilkaygiiyo, adiga haddii aad u tukanayso qof aad jeceshahay dartiisa, arrintaas waa mid khalad ku ah diinteena." Guriga Iisha iyadoo la joogana shaqaalihii waa ay u imaanaysaa, ayadana waxay ka codsanaysaa inay u duceyso gabadheeda si Ilaahay ugu deeqo ilmo, maadaama ay u aragtay Iisha inay tahay qof Ilaahay u dhow. Iishaana si wanaagsan ay u aqbalaysa, ayadana waxay ballan qaadaysaa in u duceyn doonto. Intaas kadib Madar hooyadiisa ay imaanaysa guriga si ay u raaligelisay Iisha wixii wiilkeeda ku sameeyey, ayadana waxay ka baqaysaa in Ilaahay imtixaan uu ku rido wiilkeeda. Iishaana si fudud ay u aqbalaysaa raaligelinta, wayna iska cafinaysaa. Kadib markii Xaaris uu guriga kusoo laabtana, Iisha waxay u sheegaysaa wixii ku dhac maalintaas oo dhan. Xaarisna wuxuu ka xanaaqay inay si fudud u cafiso Madar, sababta asaga xataa wuxuu aad ugu xanaaqsanaa wixii uu sameeyey, wuxuuna ku aniga mar dambe adig dartaa muu dukanayo, mana awoodayna midaas sameeyo, anigana waxaaba dareemaya inaa qalad aa sameynaya. Iishaana waxay ku dhahaysaa: "Okay, samee adiga wixii aad ku raaxaysanayso, anigana makugu qasbaya cibaadooyinka." Intaas kadib Xaaris wuxuu isku arkaya inuu aad uga hooseeyo Iisha, isagana wuxuu arkay inay tahay qof wanaagsan, sidoo kale isagana uu yahay nin xun oo faasiq ah. Maalinta xigtana qoyskii Xaaris ayakana waxay isku dayayeen in wiilkooda ay ka dhaadhiciyaan inuu cafiyo Madar, laakiinse isagu waa uu diiday. Kadib quraacda ayuu isaga tegaya, hooyadiisna waa ay ka xanaaqaysaa, halka aabihiis Ixsaan asagana uu difaacaya Xaaris. Dhankan Madar asagana wuxuu ogaanayaa in hooyadiis ay u tagtay Iisha si ay raaligelin u siiso, isagana arrintaas sayid ay ugu xanaaqaya. Isla markaasna waxaa arkaynaa Ayla, ayadana waxay la fadhisaa Xaaris saaxiibkiisa, ayadana waxay ka hadlaysaa dabeecadaha Xaaris, waxayna la yaabantahay siduu isku bedelay. Isla markaasna waxay xiiseynaysaa inay la kulanto Iisha, taasoo weliba mar walba loo sheegay inay tahay gabar qurux badan. Xaaris saaxiibkiisna wuxuu ku dhahayaa: "Qof kasta wuxuu leeyahay Iisha way qurux badan tahay." Xaarisna asagana sayid ay u jecel yahay, aniga midaas waa kaa hubaa. Dhankan Iisha ayadana waxay isku daysaa inay xalis khilaafkii u dhexeeyay Xaaris iyo Kensi, ayadoona markaan aan qalad lahayn, haddana waxay go'aansanaysaa inay la hadasho Kensi si aysan qoyska dhibaato ugu dhalinin, waxayna xataa ku casuumaysaa guriga. Markii Xaaris uu guriga imaadan wuxuu aad ula yaabayaa inuu arkaa Madar iyo Kensi uu gurigiisa joogo, isagana aad ayuu sii xanaaqaya, kadibna waa uu ka fogaanaya, wuxuuna isaga tegaya ayaga dhan. Iishaana waxay isku daysaa inay soo celiso Xaaris, laakiinse isagu waa uu ka diidayaa. Habeenkii markii la gaarin, Iisha waxay arkaysaa Nimra oo guriga ka baxaysa habeen saq dhexe ah. Markay ku dhahdan intay u socotaana, Nimrana waa ay ka xanaaqaysaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Iishaana waxay usoo laabanaysaa qolkeeda, ayadana waxay bilaabaysaa inay salaad iska dukanayso. Markii Xaaris u arkay iyadoo dukanaysana wuxuu ku dhahayaa: "Iisha, adiga waxaa tahay qof wanaagsan, anigana agtaada waxaa u muuqda inaa qof xun." Iishaana waxay u aqrinaysaa aayado ku jira Suuratu Nuur, waxayna ku dhahaysaa: "Dadka wanaagsan ayaga waxaa loogu talagalay dadka kale oo wanaagsan." Arrintan Xaaris waxay ku dhalinaysaa inuu isku dayo in asagan uu noqdo nin wanaagsan si uu u qalmo Iisha. Maalinta xigtana Ayla ayadan waxay imaanaysaa guriga Xaaris si ay ugu hambaleyso guurkiisa, laakiinse ayada ujeedadeeda waxay ahayd inay aragto Iisha. Markii Iisha ay la kulantana waxayna si kas ugu sheegaysaa in ayadii Xaaris waqtiyadii hore isku dhowaan jireen. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa Iisha, inkastoo ayada intii karaankeeda isku dayaysay inay si xushmad leh ula dhaqanto martideeda. Dhankan Xaaris asagana wuxuu bilaabayaa inuu si sax diinta ugu baranayo isla shiiqii masaajidka, asagana wuxuu rabaa in naftiisa uu hagaajiyo. Nimraan waxay muujinaysaa inay neceb tahay Iisha, ayadana waxay jeclaan lahayd in Ayla ay noqoto xaaska walaalkeeda. Ugu dambeyntiina Ayla markay baxdan waxay la kulmaysaa Xaaris isagoo albaabka joogo, ayadana waxay ku casuumaysaa in gurigeeda ugu imaado, laakiinse Xaaris waa uu diiday, asagana gudaha gurigiisa ayuu soo galayaa. Markii Xaaris uu guriga soo galna wuxuu arkayaa hooyadiis iyo walaashiisa Nimra ayagoo nada fadhiyo, islamarkaasna waxay si xun uga hadlayaan Iisha. Asagana islamarkiibana wuxuu la galayaa muran, wuuna ku qeylinayaa. Iishaana markay maqasho codkiisana way usoo dhaqaaqaysaa si asaga u dejiso. Kadib markay qolka soo galaan waxay isku dayaysaa inay fahamsiiso in qoyskiisa ay weli u baahan yihiin waqti ay kula qabsadaan joogitaankeeda. Maalintaas dhammaadkeedna Xaaris markuu ogaaday in Iisha ay ogolaatay in aad guriga Ayla si ay halkaas ugu soo casheeyaan, asagana wuu ku xumaanayaa, wuxuuna la xiriirayaa Ayla si ugu baajiya casuumaadan, sababto asagu wuxuu ogyahay in Iisha aysan ku raaxaysan doonin meeshaas. Dhankan Ixsaan iyo xaaskiisa ayagana waxay ka doodayaan Ayla. Ixsaan asagana ma jeclaysanayo in Ayla ay gurigan kusoo dhawaato, laakiinse xaaskiisa ayada waxay isku dayaysaa inay ku qanciso in Ayla ay ku habboon tahay Xaaris marka loo fiiriyo Caisha, sidoo kale ayada ay ka fiican tahay, inkastoo go'aanka hooyadan qofna uusan ku raacsanayn. Xaarisna markuu arkay Iisha oo si joogta u dukanaysa waqtigeedana, isagana waa uu ku dayanaya, Ilaahayna wuu soo hanuuninayaa, wuxuuna bilaabay inuu salaada u dukanayo. Subax xigtana hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Baxa, walaasha Nimraa la soo heshiiyey," sababtoo ayada way ka xanaaqsan tahay. Xaarisna wuxuu usoo baxaya walaashiisa, isagana waa uu raaligelinaya. Maalintaas dhexdeedana shaqaalihii guriga waxay umaanaysaa Iisha iyo Hamda, ayadana waxay u sheegaysaa in gabadheeda ay wiil ay dhashay, waxayna si weyn ugu mahadcelinaysaa Iisha ducadii ay u samaysay. Xaaris hooyadiisana ayada ma aaminsano in ducada Iisha ay samaysay ay sabab u noqon karto waxyaabahan, laakiinse anaga dhammaanteen waxaa ognahay in wax walba gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Xaarisna asagana wuxuu Nimraa ku casuumayaa qado ayagoona maqaayad tagayo, laakiinse Nimra ayada waxay qorsheynaysaa qiyaamo, sababta ayada waxay wacday Ayla si ay ugu timaad maqaayadan, ayadoo weliba iska dhigaysa inay si kiis meeshaas u imaatay. Arrintiina sida ay u dhacaysaa. Xaarisna wuxuu aad uga xumaanaya joogitaanka.
Ayla, inkastoo asaga isku day inuu si caadi ula dhaqmo. Markii Nimra ay guriga kusoo laabtan, waxay bilaabaysaa inay qorsheynayso sidii Iisha ay ugu xanaajin lahayd. Ayadana waxay tusaysaa sawiro Xaaris iyo weliba Ayla u wada joogo, waxayna ku dhahaysaa labadan aad ay isugu qurxoon yihiin markay wada joogaan. Arrintanna Iisha waxay ka dhigaysaa mid murugoonayso, ayadana waxay galaysaa qolkeeda, qalbijab ayna dareemaysaa. Nimraana markay guriga ka baxdaan waxay aadaysaa suuqa, halkaasna waxay kula kulmaysaa Xaashir. Asagana wuxuu isday inuu mar kale usoo dhawaado, laakiinse ayadu waa ay diidaysaa. Xaarisna markuu guriga kusoo laabtana wuxuu arkayaa Iisha oo murugaysan, isagana wuxuu fahmaya inay maseersan tahay, wuxuuna u xaqiijinayaa in ayada uu keliya uu jecel yahay, sidoo kale uusan qofka noloshiisa ku arki doonin, wuxuuna ku dejinaya hadallo macaan. Waahir kadib naagtii shaqaalaha ee imaanaysa ayadoo weliba gabadheeda wadato, ayadana waxay rabtaa inay uga mahadceliso Iisha ducadii u samaysay. Anagana waxaa arkaynaa in saad u buunbuuninayso sida in Iisha ay ka dhigaan qof barako badan. Iishaana ayadana waxay si degan ugu sheegaysaa in wax walba ay ku jiraan gacanta Ilaahay, kadibna waa ay ka tegaysaa. Markii Iisha ay u tagtay qoyskeeda si usoo booqatana, ayadana waxay weydiinaysaa Saahihi xaalkiisa, waxayna ogaanaysaa inuu weli tababarka uu ku jiro. Markaasna waxay ka codsanaysaa lambarkiisa si asaga ula xiriirto. Dhankan Xaaris hooyadiisana waxay la hadlaysaa mid kamid saaxiibadeeda, taasoo weli usoo diraysa muuqaal fiideo ah oo aan laga faafinaya Iisha. Ayadana waxay ku sheegaysaa in Iisha ay waqtiyo hore xiriir lahaan jirtay, isla markaas ninkii hore wuxuu faafiyey muuqaalkan si uu ayada u fadeexeeyo. Arrintaana waxayba noqonaysaa naxdin weyn. Xaaris hooyadiisana ma aamusaysa, ayadana waxay wacaysaa Kensi, waxayna u sheegaysaa arrintii. Madarna markuu maqlana asagana aad ayuu farxayaa, sababto anaka waxaa ognaa in asaga arrintan uu ka dambeeyey, wuxuuna rabaa inuu ka argoosto Xaaris wixii uu ku sameeyey. Laakiinse Kensi ayada waxay u malaynaysaa in Nimra ayadeed qofkii u dirta muuqaalkan, sidoo kale wax walba ay faafisay. Isla markaasna Xaaris hooyadiisana aad ay murugoonaysaa, gaar ahaan markay arkaysa faalooyin xun oo laga bixinayo Iisha. Waxayna si toos ugu tegaysaa Iisha, kadibna waxay tusaysaa muuqaalkii. Iishaana waa isku naxaysaa, ayadana mataqaana si arrintan u xalin lahayd. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay gurigna isaga baxdo kahor intuusan Xaaris imaan. Ayadana waxay qaadanaysaa xijaabkeeda, waa ayna baxaysaa. Intaas kadib markay imaado gurigii qoyskeedana, ayadana cadaadiskii badnaa iyo wareerkii dartiisna waa ayba suuxaysaa. Qoyskii Xaarisna waxay sugaan asaga si ay ugu sheegaan in Iisha guriga ay ka baxsay kadib fadeexadii ayada ku dhacday. Xaarisna oo xanaaqaya wuxuuna u tagayaa guriga Iisha si uu ayada u fahmo wax ku dhacay. Iisha hooyadeedna waxay canaanaysaa Xaaris hooyadiisa, ayadana waxay ku eedeynaysaa in ayadii sabab u tahay dhibaatada gabadheeda. Xaaris hooyadiisana waxay sheegaysaa in Xaaris uu furayo Iisha. Fadeexadan waxay ku dhahaysaa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Markuu Xaaris imaadan wuxuu maqlayaa wixii dhacay, isagana waa uu wareeraya, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa qoyskiisa si uu u arko muuqaalkan la buunbuuninayo. Aabihiisna wuxuu u sharaxayaa muuqaalkan uusan wax xun ku jirin, isla markaasna uusan u qalmin xanaaq intaas leeg weli buunbuunintan fara badan. Intaas kadib Xaaris markuu arkay muuqaalkan uu yahay muuqaal laga duubo maalintii arooskiisana, wuxuu soo xasanayaa muuqaal hore kaas weliba Nimra usoo diraysay, wuxuuna hubaa in ayada ay faafisay. Isagana wuxuu si adag u hortagaya hortooda, laakiinse Nimra way inkiraysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma ahan. Dhankan xaaladda Iishaan aad ay usii liidanaysaa, ayadana waxaa arkay inay naxsan tahay, waxayna aad uga xanuunsan tahay, sidoo kale ay ka xumaanaysay in dadka arkin wejigeeda kadib sanado badan oo xijaab ay ku qarinaysay. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiisana ayadana waxay weli difaacaysaa Nimra. Xaarisna wuxuu u tagayaa saaxiibkiisa, asagana murugo ayuu dareemayaa, asagana ma awoodin inuu la kulmo Iisha ama qoyskeeda. Ixsaanna wuxuu u tagayaa qoyska Iisha si ugu raaligeliyo wixii dhacay. Iishaana markay la kulantana waxay sheegaysaa inay cafisa Nimra, sababtaa diinta Islaamka waxay dhiirigelinaysaa cafiska. Maalinta xigtana Xaaris wuxuu tagayaa guriga Iisha, isagana wuxuu ka codsanayaa aabaheed inuu la hadlo. Markii uu la kulmay Iishaana uu ka raaligelinayaa wixii dhacay, gaar ahaan qaladkii Nimra iyo weliba hadaladii hooyadiisa. Wuxuuna isku dayay inuu qalbigeeda u kasbado, inkasta uu ku xumaaday in ayada rumayso hadallada buunbuuninayo, kaasoo weliba in ayada uu furayo. Ugu dambeyntiina sidii caadeedna wuxuu u adeegsanaya hadallo macaan si uu ugu qanciyo inay dib ugu soo laabato guriga. Runaantiina Iisha sida gabdhaha badankood u badan yihiin way iska ogolaanaysaa in Xaaris ay kusoo laabato. Maalinta xigtan Iisha waxay Xaaris kula soo laabanaysaa guriga. Albaabkan waxaaba kusoo dhaweynaya sodohdeedii iyo weliba Nimra, ayagana waxay ka raaligelinayaan qaladkii ay ku sameeyeen. Iishaana waxay u laqmaysaa si inaysan waxba dhicin oo kale, ayadana qolkeeda ayay galaysaa. Arrintiina halkaas ayay kusoo xiraysaa. Arrintan waxay Nimra ku keenaysaa in ay dembi ay dareemayso. Kadibna waxay u tegaysaa Iisha, waxayna isku dayaysaa inay saaxiib la noqoto kadib xumaantii ay ku samaysay. Iishaana ayadana si wanaagsan ay u aqbalaysaa. Run ahaantiina labadooda isku soo dhawaanayaan, saaxiibo ayay noqonayaan. Dhankan Saahihi hooyadiisana waxay ka fikiraysaa in laga yaabo wiilkeeda Saahihi inuu muuqaalkaas asaga u faafiyey guurkan u burburiyo, laakiinse ayada nafis ay dareemaysaa markay ogaanaysay in Nimra ayadeed qofkii muuqaalkaas duubtay. Maalinta xigtan Ayla waxay Xaaris kusoo booqanaysaa xafiiskiisa, ayadana waxay u sheegaysaa in Iisha ay tahay qof wanaagsan, sidoo kale haddana ay saaxiib ay la noqotay. Annagana waxaaba ognahay in hadalladan uusan runka ahayn. Ayadana waxay rabtaa oo keliya inay Xaaris ay tusiso inaysan wax cuqdad u qabin Iisha. Xaarisna wuxuu fahmayay arrintan, kadibna waa uu ka tagaya, wuxuuna usoo kacaya inuu tukado salaada casar waqtigeeda. Aylan aad ay ula yaabaysaa, sababtoo Xaaris asaga weligiis sidaa muusan samayn jirin, salaadahan hore muusan u dukan jirin. Dhankan Xaashir asagana wuxuu tegayaa guriga Nimraa, isagana wuxuu rabaa inuu la heshiiyo, wuxuuna la soo fadhiisanayaa hooyadeeda, wuxuuna u sheegay in Nimraa aad uga xanaaqsan tahay. Asagana wuxuu meeshan u imaaday inuu ayadu raaligeliyo. Nimraa hooyadeena waxay wacaysaa gabadheeda, laakiinse Nimraa waa ay diidaysaa inay la hadasho. Hooyadeedna haddana waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inay la fadhiisato Xaashir. Markii labada bis ay noqdaanna Nimraa guriga ayay ka saaraysaa, laakiinse Xaashir asaga kama harayo, wuxuuna saaxiibadiisa la qorsheynayaa siduu uga argoosan lahaa ayada. Nimraan inta badan waxay la joogtaa Xaaris iyo Iisha. Maalintaas dhammaadkeediina Xaaris aabihiis wuxuu shaqaalay shirkadda ka ogaanayaa in Xaaris uu si joogtaa salaadaha u dukado. Arrintan asaga aad ay ugu farxinaysaa. Markuu Xaaskiisa u sheegna, ayadana waxay ku dhahaysaa maxaa dhib ku jiro. Inkastoo ayada ay si fiican u ogtahay in Iisha ay sabab u tahay isbeddel ku imaada Xaaris, haddana ayada libinteeda iyo wanaaggeeda muuqirayso. Kadib markii Xaaris uu guriga kusoo laabtan asagoona aad u daalanna, shaqaaleyn waxay u keenaysaa wax ay ku sheegayso inuu yahay xirsi si ay uga difaacaan isha bini'aadamka. Laakiinse Iisha waa ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in Ilaahay uu yahay qofka saxda ah oo ilaaliyo bini'aadamka, waxayna ku dhahaysaa dhammaanteen Ilaahay ayaana ilaaliyo. Shaqaalihiina waxay ka tegaysaa jikada, waxayna meesha ku iloobaysaa baaladii xirsixirka ahay. Xaaris hooyadiisna markii waxyaabaan aragtan waxay u malaynaysaa in Iisha ayada sixir iyo faalal ay samaynayso si Xaaris ayada uu Saciid ugu sii jeclaado. Markii ninkeeda u sheegtay wixii ay soo aragtana, Ixsaan wuxuu ka xanaaqay hadalkeeda, waa uuna ka tegayaa. Kadibna waxay u tegaysaa Iisha si ayada ula muranto, laakiinse Xaaris ay arka asagana wuxuu difaacayaa Iisha. Maalinta xigta ayadoo quraacda la joogana, Iisha waxay ogaanaysaa in shaqadii ay ka jiraan dhibaatooyin badan. Ayadana waxay ku dhahaysaa adiga maxaa sadaqo ugu bixin weysa masaakiinta si dhibaatooyinkiina Ilaahay uu idinkaga qaado. Dhan kalena Madar iyo Kinsi ayakana waxay joogaan gurigooda. Madar hooyadiisana waxay ka codsanaysaa inay markale ka fikiraan arrinta carruurta, sababtaa sanad ayaa kasoo wareegtay guurkooda, welina ay kama rabaan inay ilmo ay dhalaan. Arrintaana Kinsi aad ay ugu xanaaqaysaa, sababta ayada hadda carruur ma rabto. Maalmo kadib Ixsaan guriga ayuu kusoo laabanaya asaguna aad u faraxsan, sababta xaaladda shaqada si weyn ay usoo fiicnaatay. Isagana wuxuu arkay in wanaaggaas uu ka imaaday kadib taladii Iisha ay bixisay. Xaaskiisana si jeejees ayay waxay ku dhahaysaa haddaba gurigan aa xirna, sidoo kale masaajidada aa tagno si mar walba Iisha ay u farxdo. Waxyar kadibna Xaashir asagana wuxuu soo wacay Nimraha hooyadeeda, wuxuuna u sheegaya inuu rabo inuu Nimraa ula kulmo si qoyskiisa uu u baro, kadibna ayada ay soo doontaan. Nimraha hooyadeena aad ay u farxaysaa, sababta ayada waxay maqlaysaa in gabadheed ay guursanaysa nin taajira. Markii Ixsaan ay u sheegtana, asagana wuxuu ku dhahay haddii Nimraa asaga aysan rabin anaga kuma qasbi karno guurkaas. Laakiinse xaaskiisa waxay isku daysaa inay ku qanciso. Ayadana waxay u sheegaysaa in Xaashir aabihiis uu yahay ganacsade weyn, kaas weliba ayaga faa'iido weyn u keeni karo. Ixsaan asagana ma jeclaysanaya sida u fikirayso. Kadib Nimraa hooyadii markii weyda qof kale ila hadashana, ayadana waxay u tegaysaa Iisha si ay uga codsato in Nimraa ay ku qanciso arrintan, sababtaa Nimraa hadda waxay aad ugu dhowdahay Iisha. Laakiinse run ahaantii Nimraa waqtigaas ayada waxay ka fikiraysaa Saahiy iyo weliba sida u laqmay iyo sida u badbaadiyey. Ayadana waxay ahayd mid asaga ka heshay aragtidii koowaadba. Markii Iisha ay la hadashay Nimraa waa ay diidaysa arrinta Xaashir, sababtoo ayada mardamba kuma kalsoonaan karto kadib waxyaabihii xumaa ee uu ku sameeyey. Dhankan Kensi iyo Madar ayakana waa ay murmayaan. Madarna asagana wuxuu isku dayay inuu Kensi uu ka dhaadhiciyo in Iisha ay isku dayeyso inay sabad si asaga ugu soo dhawaato. Run ahaantiina hadalkan xataa ilmo yar ma rumaysan karo, laakiinse Kensi ayadu iska rumaysanaysaa, sababtoo ayada dabaalnimo badan ayaa ku jirtay. Iishana markii aragtay inaysan Nimraa ku qanci karinna, ayadana waxay u sheegaysaa Xaaris hooyadiisa in Nimraa aysan raalli ka ahayn ninkaas, sidoo kale ay qalad tahay in lagu qasbo wax aysan rabin. Hadalkan Xaaris hooyadiisa ma jeclaysanayso, sababtoo ayada waxay ku guuldaraysanaysaa in Nimraa ay ku qanciso rabitaankeeda. Kadib Nimraa waxay kula murmaysaa wax kastoo ay dhehaysa, intaas kadibna ay ka tegaysaa. Waxay kadibna Madar hooyadiis waxay u imaanaysaa Iisha, ayadana waxay u sheegaysaa in Madar dhaqankiisa uu isbedelay, islamarkaasna hadda in badan u dhageystay xaaskiisa halkuu hooyadiisa uu dhageysan lahay. Intaas kadibna Kensi waxay maqlaysaa hadalkooda, ayadana waxay la murmaysaa Xamdaa maadaama Madar ay kala hadlaysa Iisha. Iishana ayadana waxay aad ula yaabantahay wax ka socda qoyskan waalan. Kadibna waxay wacaysaa Xaaris si asaga ugu wareystay shaqadiisa. Dhan kalena Xaashir asagana wuxuu saaxiibadiisa la qorsheynayaa siduu Nimraa markale usoo jiidan lahaa, sidoo kale uga qaadan lahaa lacag fara badan. Islamarkaas Nimraa hooyadiisa ayuu la xiriirayaa si uu ula hadlo, isagana waa umaanaya, wuxuuna ku qancinayaa inuu rabo inuu guursado Nimraa. Haddii ay diidan wuxuu ku dhahay waa isdili doonaa. Anagana waxaa arkay inuu soo diyaarsaday riwaayad qurux badan, taas weli uu ku matalaya in nolosha Nimraa la'aanteed uusan sii wadi karin. Nimraa hooyadana way u cabsanaysaa, kadibna waxay isku dayaysaa in Nimraa ay ku qanciso inay jaanis labaad ay siiso. Intaas kadib Nimraa waxay helaysaa fariin uu Xaashir usoo diray, asagoo weliba ku dhahayo haddii aan hadda iimaan anigu waa isdili doonaa. Nimraana ayadana ayadoo doqonnimo samaynaysan waxay u tegaysaa gurigiisii asaga u dejiso, laakiinse markay meesha imaatan waxay arkaysaa asaga iyo weliba saaxiibadiis oo isla fadhiyo. Isla markaasna waxay si xun uga hadlayaan ayada. Ayadana waxay ogaanaysaa in Xaashir uu saaxiibadiis sharad kula gala ayada. Intaas kadib waxay kasoo baxaysaa gurigiisa kahor intuusan ayada arkin. Dhankan Xaaris guriga ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna arkayaa Ayla oo sugaysa u sheegtay inay guursan doonto, islamarkaasna waxay rabtaa taladiisa. Xaarisna wuxuu ku dhahay ninkaad guursanaysa sawirkiisa tus si aad talooyinkaaga siiyo. Elan waxay ku dhahaysaa ninkaas aabahey Said ayuu ammaanayay, asagana si fiican ayuu u yaqaanaa, anigana waxaa guursanaya qofka aabahey uu dooro. Xaarisna wuxuu bilaabay inuu duceynayo, sidoo kale wuxuu ku dhahay guur barakale ayaa kuu rajeynaya. Nimraana markay guriga kusoo laabatan ayadoo murugaysanna waxay ku khasbanaanaysaa in hooyadii Iisha ay u sheegto wax kastoo soo dhacay si ay uga daayaan cadaadiska Xaashir, sidoo kale gabi ahaan bay ugu joojiyaan arrintiisa. Isla waqtigaasna Xaaris asagana wuxuu la fadhiyaa Ayla, asagana wuxuu dhaqmayaa qaab wanaagsan oo saaxiibtinimo ah, wuxuuna isku dayay inuu ka warhayo xaaladeeda. Laakiinse Ayla ayada waxay ka faa'iidaysanaysaa arrintan, waxayna ka codsanaysaa inuu garabkeeda uu joogo in diyaargarowga arooskeeda uu socdo. Maalintaas dhammaadkeediina Xaaris markuu guriga kusoo laabtana wuxuu Iisha u sheegayaa in Ayla ay guursanayso, islamarkaasna wuxuu aad ugu faraxsan yahay in tallaabadaas ay qaaday. Maalintii xigta Nimraa markay suuqa ay tagteen waxay arkaysaa Saahiye oo shaqo bilaabay, asagana muuqaalkiis gebi ahaanba wuu isbedelay, wuxuuna noqday nin mas-uula. Nimraan waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin Saahiye asaga diyaar umaan hadalkeeda, sababta asaga wuxuu u arkaa Nimraa inay tahay qof aan wanaagsaneyn sida walaalkeeda Xaaris oo kale. Maalintii xigtana Ayla waxay u tegaysaa guriga Xaaris, ayadana waxay la fadhiisanaysaa hooyadiisa, taasoo weli aaminsan in Xaaris ugu dambeyntii uu guursan doono Ayla. Kadibna Iisha ayaa meesha imaanaysa, waxayna si la yaab leh ugu dhahaysaa hooy adiga miyaadan ogeyn in Ayla ay guursanayso? Xaaris hooyadiisana waxay aad ugu naxaysaa markii maqlaysay In Ayla run ahaantii ayada ay guursanayso, islamarkaasna ay si fudud ugu tanaasushay Xaaris, sidoo kale ay uga tagtay Iishaa darteeda. Aylan waxay si degan ugu dhahaysaa, "Hooyo, aniga wax kastoo awoodi kara waa sameeyey, laakiinse Xaaris noloshiisa wuxuu la qabsaday Iishaa. Anigana hadda waxaa rabaa in nolosheeda aad diiradda saarto, sidoo kale qoys ay yeesho." Dhan kalena Iishaa ayadana waxay la kulmaysaa Nimraa. Ayadan waxay u sheegaysaa in maanta suuqa ay kusoo aragtay Saahi, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa ka leedahay haddii aan u tagno, sidoo kale aan ugu hambalyeynay shaqadiisa cusub?" Iishaana waa ay ogolaanaysaa, inkastoo ayada ay la yaaban tahay sababta Nimraa ay u rabto inay raacdo ayada. Maalintaas dhammaadkeedina Iishaa waxay u tegaysaa Xaaris si ay uga codsato in ayada u raaco guriga Saahi, laakiinse Xaaris wuxuu u sheegay inuu mashquul saayid uu yahay, wuxuuna ku dhahay, "Adigii Nimraa waa israaci kartiin, waa caadi." Isla waqtigaas Nimraa hooyada waxay isku dayaysaa in Nimraa ay ku qancinayso inay mar kale Ayla usoo dhaweyso Xaaris, laakiinse Nimraa si adag ay ugu soo horjeesanaysa arrintan, waxayna diidaysaa in mar kale Iishaa ay dhib u geysato. Kadibna waxay hooyadii ku dhahaysaa, "Hooyo, adiga maxaa kaa qaldan? Iishaa iyo Xaaris ayaga waa in nolosheeda ay ku raaxaystaan, sidoo kale sidii rabaan in noolaadaan." Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa xaaraan naga ah in ayaga aan sidaan usii dhibno." Maalinta xigtana Iishaa waxay soo wadaysaa Nimraa, ayagana waxay imaanayaan guriga Saahi si ay ugu hambaliyaan shaqadiisa cusub. Markii Saahi uu soo baxsiyo asagana ula kulmana, wuxuu aad ugu farxay in Iishaa ay u imaad si asaga u aragto, inkastoo Nimraa ayadana ay sugaysay in ayadan wax yar oo dareen uu siiyo, laakiinse nasiib dar wax dhan ma ka helayso. Maalintaas dhammaadkeedii Nimraa waxay Iishaa ula soo laabanaysaa guriga, ayadana waxay u sheegaysaa in Saahi ay hore ula kulantay, isla markaasna uu waa ninkii ka badbaadiyay gacanta Xaashir markuu isku dayay inuu dhibo, sidoo kale uu ku xadgudbo. Nimraana waxay Iishaa u sheegaysaa inay si weyn uga heshay Saahi, sidoo kale waxay rabtaa inay guursato, laakiinse dhibka ayaa wuxuu ahay Saahi asaga ma uusan dareemayn jiritaankeeda. Dhankan Saahi asagana wuxuu gurigiisa ku arkayaa hadiyad, wuxuuna islamarkii uu fahmayaa in Iishaa hadiyadaas meesha uga tagtay, asagana aad ayuu ugu farxayaa. Markii hooyadiisii aragtay farxadiisana waxay ku dhahaysaa, "Wiilkaygii, adiga rajo badan ha isgelinin, sababtaa Iishaa iyada weligeed hadiyad kuuma keenin aniga weliba aan ogeyn." Laakiin Saahi wuxuu weli ku qanacsanaa hadiyadaas Iishaa ay ka imaatay. Iishaa ayadana waxay u imaanaysaa Nimraa si ay ula hadasho, waxayna isku dayaysaa inay sida u fahanto waxa iyada ay rabto si ay uga caawiso arrinta jaceylka ay u qabto Saahi. Maalinta xigta Nimraa waa isku naxaysaa markay arkaysa aabaheed iyo hooyadeeda, kuwaasoo weliba ka wada hadlaya nin ayada soo doontay. Nimraana markaan si cad ay uga soo horjeesanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, aniga qof kale ayaa jeclaa, waxaan rabaa in qofkaas aa guursado." Laakiinse yaabku weyn ayaa wuxuu noqonayaa in qoyskeeda hadalkan ay si caadi u qaadanayeen, sidii inaysan wax yaab aysan sheegin. Waxa keliya oo la yaabanayn wuxuubaa qofkay jecesha qofkuu noqon doono. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiisan markaas madaxeeda waxaa ka buuxsamaa shaki fara badan, ayadana waxay u malaynaysaa in Iishaa ay tahay qofka Nimraa ku qancaysa Saahi. Laakiinse markii Nimraa ay la hadashana waxay ka ogaanaysaa in Nimraa ay Saahi muddo dheer ka heshay asaga, Iishaana ayada arrintan waqti dhow soo ogaatay, sidaa darteedna Iishaa ayada wax dembi kuma lahan. Markii Iishaa ay u tagtay Ixsaan si ay taladiis u weydiisana, isagana wuxuu u sheegay inuusan Saahi diidanayn, sababtoo ah Saahi waa nin wanaagsan, laakiinse asaga wuxuusan hubin in Saahi asaga laftirkiisa uu aqbali doono in Nimraa u guursado in kale. Dhanka kalena Saahi asagana wuxuu maalin dambe u wacaya Iishaa, wuxuuna weydiinaya hadiyadii uu arkay. Iishaana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxba kuuma keenin." Ugu dambeyntiina Saahi waa uu qancaya, wuxuuna fahmayaa in Iishaa aysan asaga danaynayn siduu u maleynayay. Iishaa ayadan waxay ogaanaysaa in hadiyadaas Nimraa ee meesha ay geysay. Markii Nimraa ay weydiisan, Nimraa ayada wax walba ay qiranaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hadiyadaas aniga ayaa u geeyay, laakiinse aniga waxaa ka xishoonaya inaan si toos u siiyo, sababtaa waxaa ka baqaya inuusan iga aqbalin." Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiis waxay la fadhisaa Xaaris, waxayna dareemaysaa in jawigu aad u degan yahay. Kadibna waxay go'aansanaysaa in dhibaato ay abuurto, waxayna Xaaris ku dhahaysaa, "Iishaa mar walba qoyska dhibaato ay ka dhex dhalisaa." Isla markaasna waxay isku dayaysaa in Nimraa ay ku qanciso wiil loo magacaabay Saahi. Xaarisna oo isku naxaya sababta markii ugu horreysay ay arrintaa maqlaya. Iishaana ayada weli maysan ka hadlin arrinta Saahi, ayadana waxay sugaysaa in mar kale ay hubiso in Nimraa run ahaantii ay rabto in Saahi ay guursato. Xaarisna wuxuu aad uga sii xanaaqaya Iishaa markii uu ogaanayo in Nimraa ay ku dhiirigelinayso guurka Saahi, wuxuuna arkay inay arrimo qoyska quseeya ka shaqaynayso, ayadoo weliba taladiisa aa qaadanayn. Run ahaantiina Iishaa waxay fahmaysaa in Xaaris uu la fadhiyo eedadiisa, taasoona ayada waxaan dhan kasoo buuxisay. Kadibna waa ay la hadlaysaa, waxayna isku dayaysaa inay u sharaxdo in Nimraa dhowaan ay ka ogaatay arrintan, islamarkaasna aysan wax tallaabaa qaadin, laakiinse ay keliya ayadana sida qoyska oo kale u maqashay. Markii Xaaris hadalkii Iishaa uu maqlayna, wuxuu u imaanaya Nimraa si u ogaado wax maskaxdeeda ku jiro iyo weliba wax dhab ahaantii ayada ay rabto. Nimraana waxay u sheegaysaa in aad uga heshay Saahi, sababto asaga waa nin sharaf leh, wuxuuna qofkii badbaadinaya maalintii hore. Intaasna waxaa sii dheer, waxay sheegaysaa inay ka heshay tan iyo maalintii ugu horreysay asaga wejigiisa ay aragtay. Xaarisna markuu maqlo hadalkeedana wuxuuba arkayaa mid dabaalnimo ah, kadibna waa uu ka tagayaa. Nimraan waxay markaas isku dayaysaa inay Saahi la hadasho si asaga ugu soo dhawaato. Markii Saahi uu weydiiyey meesha ay ka heshay lambarkiisana, ayadana waxay ku dhahaysaa shirkadaada ay kasoo helay. Kadibna waxay rabtay inay ogaato fikradiisa ku aadan jaceylka asaga u qabto, laakiin Saahi asaga wuxuu si adag ugu dhahayaa, "Aniga miyii qof aa ku ciyaari karta, adigana waxaa rabtaa inaa ii soo dhawaato, ee fadlan adig mar dambe ha isku dayin aniga ila soo hadasho." Maalinta xigtana Saahi shaqada ayuu tagayaa, wuxuuna xafiiskiisa ku amraya Nimraa oo sugayso. Ayadana waxay rabtaa inay la hadasho, laakiin Saahi wuxuu ku dhahayaa, "Adiga xoogaa waxaa kaga dareemaya wanaag yar, laakiin talo ayaa ku siinaya, adigana waxaa ku roon inaa iga fogaato, sababto aniga kuuma arko qof igu habboon, adigana waxaa kuu fiican maskaxdaada ay iga saarto." Nimraan hadalkiisa ay qaadanaysa intaas sharafdhac meesha ku dareemi lahayd, waxayna kasoo baxaysaa xafiiska ka hor intaan si xun loo sii bahadilin. Laakiinse runaantii ayada aad ay u qalbi jabaysaa, gaar ahaan hadaladii uu ku dhahay Saahi. Markay guriga kusoo laabtana waxay u imaanaysaa Iisha ayada weliba ooynayso, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Dhan kalena Ayla ayadan waxay isku dayaysaa inay Xaaris ugu soo dhawaato intii ay awoodo. Ayadan waxay u soo wadaysaa suuqa ayadoo weliba ku marsiyoonayso inay soo iibsanayso waxyaaba arooskeeda loogu talagalay. Laakiinse runta ayaa waxay ahayd sababta ayada waxay rabtay inay Xaaris waqti badan keligeeda la qaadato si uu ayada uga fogaado Iishaa, Sidoo kale ay ugu soo dhawaado. Isla waqtigaas Nimraa hooyada ayadana waxay si aad u xun uga hadlaysaa Saahi, ayadana ma aysan rabin in Nimraa ay guursato, laakiin Saahi wuxuu markaas casho la fadhiyaa qoyska Iisha iyo weliba dadkii kale ee magaalada kusoo laabtay. Maalintaas dhammaadkeedina Iisha waxay la hadlaysaa Xaaris, waxayna isku dayeysaa inay ku qanciso aragtida ku saabsan guurka Nimraa iyo weliba Saahi, laakiin Xaaris asaga muusan ku qanacsanayn guurkan. Sababta saxda ah Xaaris uga soo horjeedana waxay ahayd sababtaa Saahi asaga wuxuu kasoo jeedaa dabaqad ka hooseysa midda qoyskooda. Xaarisna markuu jaanis kale u waayena wuxuu tegaya aabihiis si fikradiisa uga ogaado, isagana wuxuu ogaanaya in aabihiis uusan Saahi shakhsiyan uu diidanayn, laakiinse uu ka walaacsan yahay arrimo kale. Saahi asagana weli ma og in Nimraa ay rabto inay guursato, waxaana dhici karta inuu asaga uu diido. Arrintaasna hubaashii waxay Nimraa ay gelin kartaa xaalad murugo iyo weliba niyadjab ah. Iishaana waxay isku dayeysaa in arrinta ay sii dhaqaajiso, ayadana waxay u tegaysaa hooyadeed si ay uga ogaato Saahi haddii uu guurkan diyaar u yahay in kale. Laakiinse Nimraa ayada waqtigaas qolkeeda ay iska fadhisaa, ayadana waxay soo xasinaysaa hadalladii Saahi markii uu ku dhahayay aniga mii alaab aa mar walba ku ciyaari karto ama badeecad aa iibsan karto. Markii Iisha ay u imaatay inay la hadashana, Nimraa waxay ku dhahaysaa Saahi wuu i neceb yahay, asagana si saa'id ayuu isii neceb yahay, xataa ma aqaano sababtoo sidaan igu necbaaday. Iishaana waxay isku dayeysaa inay dejinayso, sidoo kale ay la hadlayso si ay u ogaadaan qorshe xigo ay samayn karaan, laakiinse ayaga maxay samayn karaan? Qof aa qof jecleen may qof kusoo jeedin karaan. Isla waqtigaasna Iishaa hooyada waxay tegaysaa Saahi hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa walaashii aniga waxaan kuu keenay gabar uu Saahi u guursado, waana gabar aad u fiican, anagana waxaan rabnaa inaan ku wada farxano. Saahi hooyadiisana waxay aad u xiisanaysaa inay ogaato gabadhaas qofkay tahay, laakiinse markay ogaato in gabadhaas ay tahay Nimraana, ayadana waa isku naxaysa, sababta waxay ka baqaysaa in Saahi uu qalbijab kusii noolaado maadaama Iishaa mar walba hortiisa ay joogi doonto. Saahi hooyadiisana ayada ma aysan rabin inuu tallaabadan u qaado si aysan dhibaato ugu dhalan Iishaa, sababta haddii Saahi uu Nimra u dhaawacana Xaaris hubaal uu ka xanaaqi doonaa walaashiis darteeda, markaasna Iishaa waxaa ku dhici doona dhibaato weyn. Intaas kadib Saahi hooyadiis waxay arkaysaa Saahi oo usoo socdo si ayadu ula fariisto, waxayna ku dhahaysaa maxaa kugu dhacay, adiga diyaar ma u tahay inaan kuu guurin Nimra, taas weliba Xaaris walaashiisa. Laakiin Saahi asaga wax jawaab ma bixinayo, isagana waa uu iska tegaya, sababta asaga ma uusan rabin inuu ku xanaaqo hooyadiisa. Dhan kale Nimra ayadana Ilaahay qalbigeeda ayuu dejinayaa, waxayna usoo baxaysaa inay salaad ay dukato, waxayna bilaabaysaa inay Ilaahay ka baryayso in ayadii Saahi uu isu keeno. Iishaan markii aad Nimra oo dukanaysana, ayadana waxay aad ugu farxaysaa isbeddel ku dhacay, runaantiin waxay rumaysanaysaa in Nimra si sax qalbigeeda uga jeceshahay Saahi. Sidaa darteed maalinta xigtana waxay u tegaysaa Saahi si ula hadasho, sidoo kale waxay ugu qancinaysaa Nimra, waxayna ku dhahaysaa fadlan waa ku baryaa Nimra guurso, sababta ayad way isbedeshay, adiga darta ay wax walba u samaynaysaa, waxayna noqotay qof kaloo gebi ahaanba ka duwan qoftii hore ayaa jirtay. Habeenii maalina salaada way dukataa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu idinka uu idin mideeyo. Iishaana hadal badan ay ku celinaysaa si ay Saahi ugu qanciso Nimra, ayadoo weliba ogeen in Saahi ayada lafteeda uu jecel yahay, hadaladeena qalbigiisu ayba sii jebinayaan. Saahina wuxuu qaadanaya hadalkii Iisha, asagana banaanka ayuu soo baxaya asagoo sidii qof lunsan waddada ugu dhex fikirayo. Ugu dambeyntiina wuxuu gaarayaa go'aan kaasoo weliba inuu aqbalo guurka Nimra, wuxuuna u aqbalaya Iisha darteeda. Markii uu guri ku laabtana wuxuu hooyis u sheegay inuu rabo inuu Nimra u guursado. Hooyisna waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa gabdhaha adduunka oo dhan ma adiga gabar ka weysay ilaa Nimra aa guursato? Saahi adiga maxaa kaa qaldan? Saahina wuxuu ku dhahaa haa hooyo, tan waa xigmadda Ilaahay, wax walba dhanka Ilaahay ay ka socdaan. Dhankan Nimra aydan aad ay u walsaneed, waxayna ka baqaysa in Iisha ay u keento wara in Saahi uu diiday guurkan. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa adiga wax badan haryoonin gabadheeda, haddii Saahi uu ku diido waxay qoyska dhexdiisa ay ka noqon doontaa dhibaato. Hadalkan wuxuu Nimra uu ka dhigayaa mid walwalkeeda uu sii badanayo, ayadana waxay sugaysaa jawaabta. Isla waqtigaas markii Saahi hooyadiis ay la hadashay Iishaa si uga ogaato wixii dhacayna, Iishaa waxay aad ugu farxaysaa markay ogaanaysay in Saahi uu go'aansan in Nimra uu guursado, sidoo kale jaanis uu siiyo. Nimrana ayadana weli welwel ayay dareemaysaa, waxayna dareemaysaa in Saahi uu diidi doono, waxayna mar walba xasuusanaysaa hadalladiisii xanuunka badnaay. Ugu dambeyntiina Iishaa waxay imaanaysaa ayada weyn la fadhiisanaysaa. Nimraan waxay ku dhahaysaa Iisha adiga iga baqin, aniga diyaar waxa u ah wax kastoo ii sheegtay inaan aamini doono, xataa waa aqbali doonaa haddii Saahi uu i diiday, ee fadlan warka si toos iigu sheeg si aan rajo badan usii gelin. Iishaan markaas waxay ku dhahaysaa ragga ma jecla gabdhaha murugada badan, Saahina wuxuu rabaa gabar faraxsan. Halkaas Nimra waxay ka fahmaysaa in Saahi uu aqbalay guurkeeda, ayadana farxad ayaaba qalbigeeda galayso. Dhan kalena markii Kensi iyo Madar ay ogaadeen in Nimra iyo Saahi isguursanayaanna, ayagana waxay bilaabaan inay ka hadlayaan. Sidii caadeed Madar wuxuu marwalba soo hadal qaadaya Saahi iyo weliba xiriirkii uu la lahaa Iishaa kahor guurkeeda, isagana wuxuu rabaa inuu qof walba u sawiro in Iishaa iyo Saahi uu ka dhexeey jiray xiriir aanan fiicnayn. Maalintii xigtana Saahi hooyadiis waxay isku diyaarinaysaa inay u imaado guriga Nimra si ay gabdheed ugu soo doonto, ayadana waxay Saahi ka codsanaysaa inuu soo raaco, laakiin Saahi ma uusan rabin inuu guriga uu tago. Hooyadiisna aad ay ugu xanaaqaysaa dabeecadihiisa, gaar ahaan maadaama isagu yahay qofka caruuska, haddana uusan waxba samayn karin. Maalintaas dhammaadkeedina Xaaris wuxuu la hadlaya Iisha, asaguna aad ugu xanaaqsanaa in Saahi uu Nimra guursanayo, ayadoo aysan ayada runaantii jaceyl ka helin. Iishaan waxay ku dhahaysaa jaceylka guur kadib ayuu imaan karaa, laakiinse arrintan waxay Xaaris ka dhigaysaa mid aad ugu walaa mustaqbalka walaashiisa Nimra iyo weliba nolosha ay Saahi la wadaagi doonto. Isla waqtigaasna Ayla ayadana waxay wacaysaa Xaaris, ujeedadan waxayd inay mashquuliso si Iisha ugu maseerto ninkeeda, laakiinse Ayla ayada dabaal ayay ahayd, sababta ayada ma aysan ogeyn in waxay samaynayso inuu xiriirka Xaaris iyo Iisha sii xoojinayo. Maalintaas dhammaadkeedina Saahi hooyadiis waxay ku ogaanaysaa Iisha in Saahi ay ka baryaysa Nimra u guursado, ayadana aad ay ugu murugoonaysaa, waxayna dareemaysaa in qalbiga wiilkeeda uu jaban yahay, laakiin Saahi asagu wuu dejinayaa, wuxuuna u sheegay inuu faraxsan yahay, sidoo kale go'aankan uu si fiican ugu soo fikir kahor intuusan qaadanin. Wax yar kadib Saahi wuxuu arkay Nimra oo soo wacayso, ayadana waxay rabtaa in asaga u soo dhawaato, sidoo kale ay kala hadashay arrimaha guurka si ay ogaato in guurkan uu jecel yahay in Kale. Saayin wuxuu ku aniga waxba qof dartii uma samayn, go'aankaygana waa kasoo fikir kahor intaanan qaadanin, anigana qof nafteeda inaa ku qasba ma jecli. Nimraan waxay ku dhahaysaa, adiga marnaba kaama dhigi doono inaa ka shalayso go'aankan, anigana waxaa Ilaahay ka ballan qaaday in adigu ku caawin doono, garabkaagan ahaan doono. Markii taleefankii ay jareenna, Saayi wuxuu dareemayaa farxad yar, asagana waxayba u muuqataa in Ilaahay ugu dambeyntii uu ku arsaaqi doono jaceyl cusub. Dhan kalena Xaaris asagana wuxuu joogaa guriga Ayla, ayadana waxay isku daysaa in cabaar badan ay ku mashquulinayso dhibaatooyinkeeda, waxayna mar walba isku daysaa in Xaaris usoo dhawaanayso, laakiinse Xaaris wuxuu la dhaqmayaa keliya xadka saaxiibtinimada. Isla waqtigaasna Madar asagana wuxuu joogaa guriga Xaaris. Markii Iisha usoo baxaysay wax uu keentana, ayadana waxay arkaysaa Madar oo si layaab leh u dhaqmayo, sidoo kale wuxuu la hadlayaa si aan xushmad lahayn, isagana wuxuu isku dayay inuu muujiyo inuu wax ku ogyahay xiriirkii ay Saahi ee la lahayd. Iishaana ayadan fahmaysa sababtuu sidaan u sameynayo, kadibna waxay u keenaysaa biyo, miiska ayna saaraysaa, laakiinse Madar asaga wuxuu ku dhahay sidaan looma soo dhaweeyey martida. Iishaana koobka ay qaadaysaa, waxay nabta inay gacanteeda ku siiso, laakiinse Madar wuxuu isku dayay inuu gacanteeda u taabto. Kadibna Iishaa waa isku naxaysaa, koobkiina gacanteeda ay kasii daynaysaa. Labaduna waxay bilaabaan inay murmayaan. Islamarkaasna Xaaris hooyadiisa ay imaanaysa, waxayna ku qaylinaysaa Iishaa, ayadana waxay ku eedeynaysaa inay si xun ula dhaqmaysa Madar. Iishaana wax ay samayso way aqoon weynaysaa, ayadana waxay iska imaanaysaa qolkeeda ayadoona murugaysan. Gabadhii shaqaaleeda wax walba arkaysana waa u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, dhegeyso, hadda waa inaa wacdaa Xaaris, sidoo kalena wax walba u sheegtaa. Laakiinse Iishaa ayada waxay ka baqaysaa in dhibaato cusub qoyska dhexdiisa ee ka dhex dhalata ayada darteeda. Markii Madar uu baxayna, sodohdeeda ayaa u imaanaysa, wayna la dagaalamaysaa, sababtaa waxayba u arkaysaa in Iishaa ay si xun ula dhaqanto Madar. Iishaana ayada ma isdifaaci karto, sababtaa sodohdeeda waqtiyaar waxay u aaminsanayd in ayada ay jeceshahay in qoyskan dhibaato ay ka dhex abuurto. Ugu dambeyntiina Iishaa waxay soo koobaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa, Ilaahay dhammaantiin hana soo hanuuniyo. Markii Iishaa jikada usoo degtay shaqada guriga ula dhamaystirtay gabadhii shaqaale ahaydna, gabadhiina waxay mar kale ku dhahaysaa, adigu waa inaa Xaaris u sheegtaa wax walba si u ogaad wax gurigan ka dhacay. Mar kastoo adiga aamustana, adigana xaquuqda ayaa luminaysaa. Iishaana waxay ku dhahaysaa, aniga waa sabrayaa si aa u ilaaliyo nabadda gurigan, aniga dhibaato ma rabo. Insha Allah mar dhow Ilaahay wuxuu soo bandhigi doonaa xaqiiqda dulmiga ay ugu haya ninka xun ee Madar la dhaho, isagana qof walba ayuu ku ceeboobi doonaa. Maalinta xigta markii Saayi uu guriga kusoo laabtana, wuxuu arkayaa in Iisha ay diidad usoo dirtay asaga iyo weliba dadkii kale, ayadoo weliba ugu hambalyeynaysa guurkiisa. Asagana wuxuu aad ugu farxayaa diidahaas, xataa wuxuu saad ugu faraxsanaa in ka badan intuu ku faraxsanaa fikradda guurkiisa. Arrintan waxay dhibaysaa hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa, wiilkaygiioo Nimraan noloshaada ayay ku jirtaa, ayadana way ku jeceshahay, waxaana kuu fiican jecelkeeda ay qiimayso. Sidoo kale waxaa isku daydaa in ayada u dhawaato si Ilaahay uu idiin barakeeyo, sidoo kale labadiina idiin hanuuniyo. Dhankan laakiinse ayadan waxay Madar ka qarinaysay in caruuska guursanaya Nimraan inuu biyahay Saayi, kaasoo weliba wiilkii naagtii shaqaalaha ay dhashay. Laakiinse hooyada arrintan way soo ogaatay, waxayna usoo baxaysaa inay Madar u sheegto wax walba. Madarna wuxuu meeshaas ka xaqiiqsanayaa in Saayi uu Nimraa uu soo doonto si ugu soo dhawaaday Iishaa. Maalintaas dhammaadkeediina qoyska Nimraa waa isku imaanayaan si ay u diyaariyaan arooska Nimraa, inkastoo aysan dhammaantood si buuxda ugu qanacsanayn guurkan. Si saxan Nimraa hooyada aydan ku qanacsana guurkan, sababtoo ah Saayi asaga ma uusan rabin xaflad weyn, halka Nimraa hooyadii aydan ay rabta xaflad weyn si ay gabadheeda ugu faraxdo. Ixsaan iyo Xaaris ayakan waxay isku dayaan inay sharxaan in xafladda ay ku xirnaanayso rabitaanka caruuska, sidoo kale aysan dhib ku jirin haddii Nimraa ay faraxsan tahay. Laakiinse Madar asaga wuxuu habeenkii dambe uu soo wadanaya Kensi, wuxuuna mar walba isku daya inuu ka dhaadhiciyo in xiriir uu ka dhexeeyo Saahi iyo Iishaa, wuxuuna ku dhahay haddii isku guri kusoo koreenna hubaal labadu way isjeclaayeen. Saahina wuxuu rabaa in Nimraa uu guursado si uu Iishaa ugu soo dhawaado. Dhammaan hadalladaasna waxaa mala awaal waxba ka jirin, laakiinse Madar asaga weligiisa ma jecla inuu wanaag qof dhan u sameeyo, asagana waxaaba dhib ku ah inuu iska aamuso asagoo weli wax dhibaato ah sameyn. Kadibna wuxuu Kensi ku dhahayaa, adiga waa inaa la hadashaa Nimraa si ay uga noqoto go'aanka guurkan. Laakiinse Kensi ayadama aysan rabin inay jabiso farxadda walaasheeda, kadibna aamusnaan ayay iska dooranaysaa. Dhankan Xaaris iyo Iishaa ayakan way wada fadhiyeen, ayakan waxay ka hadlaan arooska Nimraa iyo weliba dhibaatooyinka u hareereysan, waxayna isku dayeen inay si wadajir u gaaraan go'aanka ugu fiican. Markii hadalkii uu dhammaadan, Xaaris wuxuu qabanayaa Iishaa gacanteeda, halkaasna Iishaa silan filan ay isku naxaysaa, gacantiisana way iska fogeynaysaa, sababta ayada waxay soo xasinaysaa Madar markuu isku daya inuu gacanteeda u taabto. Xaarisna wuxuu dareemaya in Iishaa aysan caadiyan, wuxuuna ku dhahayaa, ma jirtaa wax dhibaato adiga aad dareemaysid? Laakiinse Iishaa waxay isku daysaa in iska ilowdo wixii dhacay, waxayna bedelaysaa mawduuci oo dhan, ayadoona ka dhigaysa inaysan waxba dhicin. Maalintaasna Iishaa waxay u imaanaysaa Saahiyi hooyadiisa si ay ugu sheegtay in qoyska gabadha caruusada ay rabaan inay xaflad u sameeyaan si ay Nimraa ugu farxaan. Markii Iishaa ila hadashay Saahiyina, isagana uu ku qancaya hadalkeeda. Kadibna Iishaa waxay u sheegaysaa sodohdeeda in Saahiyi u ogolaado in la sameeyo xafladda iclaansaarka, sidoo kale asagana uu kasoo qaybgeli doono. Waxyar kadibna Kensiya ayaa imaanaysa, waxayna ogaanaysaa in Saahiyi uu aqbal inuu xafladda u imaado. Sidoo kale Iishaa ayadan ay ku qancisay. Arrintan waxay ka dhigaysaa in Iishaa ay weydiiso, adiga maxaa kugu qasbin ayaga aad la hadasho? Ka hor intaysan u jawaabina, sodohdeeda ayaa Kensiya waxay ku dhahaysaa, aniga ayaa ka codsaday gabadheyda si aan Nimra uga farxino. Markii Iishaa ay dareentay in Kensiya aysan ayadana jeclaynna, ayadana waa ay kacaysaa, hooyada ayna raacaysaa. Laakiinse Kensiya si ninkeeda oo kalena ayadana waxay jeceshahay dhibaatooyinka. Kadib markii Iishaa ay kacdana waa ay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga ayaa Nimraa ku dhiirigelinaysaa hay guursato, soo sax ma ahan? Iishaa ayadana waxay ku dhahaysaa, Nimraa ayada way jeceshahay ninkaas, sidoo kalena hubaalinaysa hay asagana wuu jeclaan doonaa markii uu soo dhawaado, sidoo kalena si fiican u barto guurkooda kadib. Kensiina ma jeclaysanaysa qaabka Iishaa u hadlayso, ayadana waxay u muuqataa inay rabto inay garaacdo, laakiinse hooyada Iishaa waxay ku dhahaysaa, hadda waa inay horteeda ka tagtaa. Waxyar kadibna Kensiya waxay u imaanaysaa Nimraa, waxayna isku daysaa inay ku qanciso inay ka walwalsho guurkan. Annagana waxaan dareemay inay sabab u tahay, sababtaa Madar ayaa wuxuu ku qanciyey inuu xiriir ka dhexeeya Saayi iyo Iishaa. Kensina waxay Nimraa Ku dhahaysaa, haddii Saahi uu gabar kale uu jecel yahay, noloshaada ayada waxay isku bedeli doontaa cadaab. Arrintanna waxay Nimraa gelinaysaa cabsi hor leh. Nimraana waxay wacaysaa Saahi, ayadana waxay isku daysaa inay ogaato inuu gabar kale uu jecel yahay in kale, laakiin Saahi wuxuu ku dhahay, gabadhaadan wanaagsanay, adigu waa inaad iska fogeysaa shaydaanka, sidoo kale waa inaad seexataa, hadalkan oo dhan waa inaad maskaxdaada ka saartaa, sababta haddii adiga asaid uga fikirto waa daali doontaa, guurkaana xataa ma dhici doono. Haddii aarab inaad isguursanana anigana dhibaato kuma qabo, arooskana waa baajin karnaa. Nimraan waxay si degdeg u dhahaysaa, maya, wax dhan ma jiraan, habeen wanaagsan, waana sii seexanaya. Laakiinse markii Saahi taleefankii uu jarana, isagana wuxuu bilaabaya inuu soo xasanaa waqtiyadii Iishaa ula soo qaadan jiray. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Iishaa weli qalbigiisa ay ku jirto, asagana maba awoodo inuu ilaabo, waana musiibo qalbigiisa ku taagan. Dhan kale Madar asagana wuxuu Kansii ku ogaanaya wixii dhacay. Kadib Nimra ayaa asagana wacay si wax uga ogaato, laakiinse Madar asaga wax muu sheegayo. Markii asagana taleefankii uu jarana, wuxuu Kansii ku dhahayaa, adiga hal wax ii sheeg, anigana haygu dirin dhibaatooyinka qoyskan, anigana talo oo keliya ayaa kuu sheegay. Maalinta xigtana waxaa la gaaraya xafladii iclaansaarka. Saayi iyo hooyadiisna waa imaanayaan. Madarna asagana wuxuu tegaya inuu soo salaamo Saayi, laakiin si doqonnimo ayuu u salaamayaa. Arrintaana Saayi way ka yaabinaysaa, sababtaa Saayi isaga ma fahansano sababtuu Madar sidaan ugu dhaqmaayo. Xaarisna wuxuu arkaya Eelo ayadan imaanaysa xafladii, ayadan meesha ay joogtaa, waxayna agtiisa u taagneed sidii ilmo yar oo ka baqa inuu waalidkiisa uu ka tago. Markii Madar uu arkay ayagoo wada taaganna, asagana wuu aamusnaan weynaya, wuxuuna rab in xafladda oo dhan uu dab u qabadsiiyo. Asagana wuxuu si degdeg u tegayaa Iishaa, wuxuuna u sheegayaa in Xaaris uu Eelo ula taagan yahay xafladda dhexdeeda. Runaantiina waxaaba arkaynaa xumaanta shaydaanka dhan inay ku dhex jirta Madar. Arrintan waxay Iishaa ka dhigaysaa inay aad u murugoonayso, ayadana waxay istaagaysaa meel fog. Markii Xaaris uu arkana wuu u imaanaya agteeda ayuuna soo istaagaya, laakiinse Eela ayaduna aad ugu dheganna, ayadana waxay u imaanaysaa ayaga weyna soo ag istaagaysaa. Iishaana ma awoodaysa inay dul qaadato. Markii Xaaris uu ka tegay Iishaa iyo Eela oo wada taaganna, si uu dharkiisa usoo bedelana, Iishaa waxay Eela ula hadlaysaa si adag, ayadana waxay u sheegaysaa in dhaqankeeda uusan wanaagsaneyn, laakiinse Eela wax dareen ma siinayso. Eelana waxay ka tegaysaa Iishaa, waxayna Xaaris kasoo dabagalaysaa si ay uga caawiso in dharku uu iska bedelo. Arrintan Xaaris laftiisa uu dhibsanaya, isagana ma jeclaysanaya faragelinteeda. Gabadhii shaqaaleeda waxaana arkaysan waxay u imaanaysaa Iishaa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Ayadana waxay rabtaa in Iishaa ay baxdo, sidoo kale Eela uga fogeysa Xaaris si kastoo ay awoodo. Arrintan Iishaa way kasii xanaajinaysaa. Ayadana waxay xafladda la taagneyd Xaaris ayadoo weliba aad murugaysan, laakiinse waxay rabtay in maalintaasi nabadu kusoo dhammaato, ayadoo weliba wax dhibaato aysan dhicin. Ugu dambeyntiina maalintii si fiican ay kusoo dhammaanaysaa, wax dhibaatana ma dhacayso. Laakiinse markii Iishaa qolkeeda kusoo laabatana, waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa hadaladii gabadhii shaqaale aheed, ayadana aad ay ugu murugoonaysaa. Markii dharka iska bedelanaysana, waxay Salvan u arkaysaa Madar oo qolkeeda soo galayo. Isagana wuxuu ku dhahayaa, adiga miyaanad Ilaahay ka cabsanayn? Sababta adiga waxaana baraysa in Ilaahay usoo dhowaano, adiga naftaada waa ilowday. Iishaana waxay la yaabaysaa hadaladiis, waxayna ku dhahaysaa, adiga maxaa ka wadaa? Madarna wuxuu ku dhahayaa, adiga Saayi waxaa ku qasbaysaa in Nimra uu guursado si uu adiga kuugu soo dhowaado, adigana waxaa rabtaa wax xumaan inaan la samaysa isaga. Hadaladana Iisha ayada waa ay dhaawacayaan, waxayna ka burinaysaa qolkeeda. Laakiinse Madar wuxuu sii wadaya inuu hadallo kusii dhaawacayo ilaa ugu dambeyntii uu iska baxo. Markii xafladii iclaansaarka ay dhamaatana, Eyla ayadana maysan helin qof guriga geeyo. Runaantiina Xaaris hooyadiis oo ayadu naxariisan jirtana waxay wacaysaa Xaaris si Eyla uu gurigeeda u geeyo. Hooyadiisna aad ay ugu faraxsaneed in nolosha wiilkeeda ay qasto, waxayna sii dhammaystiraysaa dhibkeeda. Ayada weli u imaanaysa Iishaa, waxayna u sheegaysaa in Xaaris oo Eyla uu guriga geenayo, sababtaa wuxuu ka baqaya in ayada wadada dhib kula kulanto. Iishaan arrintan saaid ay ugu xanaaqaysaa, sababta ayada waxay aaminsan tahay maadaama Xaaris ninkeeda uu yahayna in asagii Eyla meel keligood inay wada joogaan inay tahay dembi saa'id weyn. Laakiin sododeed waxay ku dhahaysaa, maya, arrintaas adiga oo keliya ayay ku qusaysaa, anagana waxyaabahaas waxba mana gelin. Adigana haddii aad sidaan usii fikirtidna, waxaaba laga yaabaa Xaaris inuu kaa daalo, sidoo kale uu ku naco. Waxayna ku dhahaysaa, si saxdan sixirka iyo weliba faalalkii Xaaris ku samaysan waa ay soo dhammaadeen, sababta wiilkii hadda wuxuu bilaabay inuu Eyla uu nasiin la dareemo. Marka adiga waa inaad iska dhaaftaa wareerkan badan, waxaana kuu fiican noloshiisa afaraha ka qaado. Iishaana waa ay ka tegaysaa iyadoo weliba qalbijab dareemayso, waxayna dareemaysaa in Xaaris gacanteeda kusii baxayo. Ayadana saa'id ay murugoonaysaa, waxayna fadhiisanaysaa meel, waxayna ka fikiraysaa hadalladii sodohdeeda. Ayadana waxay niid iska dhahaysaa, Xaaris adiga ma kaa tegi doonaa ma sameeya? Indhaheedana ilin ayaa kasoo daadanaysa, qalbijab ayayna dareemaysaa. Ayadana ma aysan haysan xal kale oo aan ka ahayn inay Ilaahay usoo laabato, waxayna usoo kacaysaa salaad. Ayadana waxay Ilaahay ka baryaysaa in dhibkeeda uu fududeeyo ilaa ninkeeda uga soo laabto. Markii Xaaris uu guriga imaadana, Iishaa waxay weydiinaysaa meeshii uu joogay, isagana waa u jawaabaya, wuxuuna ku aniga Eela ayaa gurigeeda geenaya, sababta aan ma jirin darawal kale oo guriga joogay. Laakiinse Iishaa hadalkan ma ku qancaysa, waxayna ku dhahaysaa, sidee ula joogd gabar aan muxrim ku ahayn, labadiina meel keliya aa wada joogtiin? Hadalkan wuxuu si weyn u dhibayaa Xaaris, isagana wuxuu dareemay in Iishaa asaga ka shaksan tahay. Shakigiina waa uu sii xoogeysanayaa markii Iishaa ay arkaysay gabasaar ee Eela iskaleedkaas weliba qolkooda jiifka yaalay. Iishaana waxay ku dhahaysaa, aniga ma filayn in gabasaarkeeda Eela ay dhiganayso meel aniga aa seexanayo. Xaarisna hadalkan wuu ka xanaaqay, kadib gabasaarka ayuu soo qaadaya, qashinka ayuuna ku tuuriyaa, wuxuuna ku dhahay, meeshan waa meeshii loogu talagalay. Markii murankeedu oo dhammaadana, Eela si kasta ay Xaaris soo wacaysaa, ayadana waxay rabtaa in Iishaa ay kasii xanaajiso, laakiinse Xaaris kama jawaabayo wicitaankeeda. Maalinta xigtan Eela waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa in hadda isku soo dhawaadeen Xaaris, islamarkaasna ay qorsheynaysa inay ka dhigta ninkeeda. Saaxiibkeedna ma rumaysana hadalkan, sababto asaga wuxuu ogaa jaceylka weyn ee Xaaris u qaba Iishaa. Laakiinse waxyar kadibna Xaaris ayaa Eela soo wacay, wuxuuna ku cudur daaranayaa inuusan shalay taleefon ka qaban. Arrintaana saaxiibkii waxay ka dhigaysaa in uu maleeyo in hadalka Eela uu run uu noqon karo. Dhan kalena waxaaba la dhamaynaya xafladii arooska ee Nimra iyo weliba Saahi, ayagana waa ay isguursanayaan. Nimrana ayada guurkan saayid ay ugu faraxsaneed, ayadana waxay u arkaysaa inay gaartay riyadeedii ugu weyneed nolosheeda. Laakiin Saahi gudaha Qalbigiisa wuu ka murugeysnaa, welina ma uusan aqbalin guurkan, sababto asaga muusan ka gudbin jaceylkii u qaba Iishaa. Kadibna qolka isaga soo baxay isagoona fikirayo. Kadibna hooyadiis ay umaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkaygiiw, Iishaa iska ilow, sidoo kale nolol cusub la bilaab xaaskaaga." Dhan kalena Xaarisna hooyadiis waxay ku amraysaa inuu booqdo Ayla, ayada weliba xanuunsan. Ayadana waxay ku dhahaysaa Ayla waa qof ka tirsan qoyska. Inkastoo Xaaris asaga uusan rabin, haddana ugu dambeyntii hadalka hooyadiis uu aqbalaya. Isagana wuxuu soo wadanayaa dhakhtar. Intay jidka sii jireenna waxay wada fariisanayaan maqaayad. Aylana waxay isku dayaysaa in Xaaris asaga ay sii haysato. Xaarisna ayada dhankeeda uu jilcaya, waqti dheer ayuuna la joogayaa. Isla waqtigaasna Saahi iyo Nimra aykan waxay soo aadeen guriga qoyska Nimra. Intii jidka lagu jirna Saahi asaga hoos ayuu soo degaya si uu hadiyado ugu soo iibiyo, wuxuuna arkayaa Xaaris oo ula jooga Ayla. Arrintan waxay ku abuuraysaa shaki ah in Xaaris uu qiyaameynaya Iishaa, laakiinse wuu iska aamusayaa. Markii guriga imaadeen waxay la kulmayaan qoyska Nimra iyo weliba Iishaa. Annagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Saahi ixtiraam saayid u hayo Iishaa, madaxiisana hoos ayuu dhigaa markastoo ayada u arko. Intii cashada la diyaarinayaan Iishaa iyo Nimra aykan waxay kulmayaan jikada. Kadib Nimra waxay isku daysaa inay ogaato haddii Iishaa og tahay jaceylkii hore ee Saahi uu lahaan jiray. Iishaana waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn arrimahaas, waxayna ku dhahaysaa haddii asaga qof hore u jeclaan jiray aniga waaba ogaan lahay. Waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa umalaynaya weligiis qof kale ma jeclaan marka adiga lagaa reebo. Intaas kadib Nimra waxay ogaanaysaa in Xaaris uu la joogo Ayla, ayadana aad ay ugu xanaaqaysaa, sababtoo ayada waxay ogtahay in Ayla isku dayayso in Xaaris ay ka wadato Iishaa. Intaas kadib cashada ayaa la wada fadhiisanayaa. Iishaana waxaa lagu qasbaya in ayakana ay la soo fadhiisato. Intay wax cunayeen waxayba dareemaysaa in Saahi uusan raaxo ku qabin joogitaankeeda. Sidaa darteed waxay saakacaysaa meesha, waxayna u sheegaysaa inay wax kale keeni doonto. Ayadan waxay rabtaa in Saahi uu deganaan uu dareemo. Habeenkaas xilligiisa dambe Xaaris wuxuu weydiinaya Iishaa sababta ay u kacday miiska. Iishaana waxay u sheegaysaa in sidaas ay u samaysay si Saahi uu nasto, sidoo kale cuntada uu si raaxo leh ugu cuno. Kadib markii Nimra iyo Saahi guriga kusoo laabtaan, ayakana waa wada sheekaysanayaan. Nimraan waxay isku dayaysaa inay wax ka ogaato jaceylkii hore ee Saahi, laakiinse isaga uu ka aamus weynaya. Markastoo Iishaa lasoo hadal qaadan, asagana wuxuu ku hadli jiray si aad u qurux badan, xataa wuxuu u tirin jiray gabayo ka tarjumaya dareenkiisa qarsoon ayada u qabo. Arrintan waxay ka dhigaysaa Nimra mid aad usii dhiiranayso. Ayadana waxay rabtaa inay usii dhawaato Iishaa, sidoo kale u noqoto qof Saahi uu ku faani karo. Sidaa darteed waxay soo galaysaa jikada ayadoo weliba la joogta ninkeeda hooyadiisa. Ayadana waxay rabtaa inay ka barato shaqada guriga oo dhan. Subax xigtina guriga Xaarisna waxay wada fadhiisanayaan quraac. Markaasna hooyadiis waxay bilaabaysaa inay si xun uga hadlayso qoyska Iishaa. Hadalkan Xaaris si weyn ayuu ugu xumaanaya, isagana wuxuu difaacaya xaaskiisa weliba qoyskeeda. Kadibna quraacda ayuu soo kacaya isaguna zaaid u xanaaqsan. Markii ninkeeda Ixsaan uu la hadlana, Xaaris hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Adiga ma arkaysin siduu wiilkaaga difaacaya xaaskiisa aniga horteyda?" Laakiinse Ixsaan wuxuu ku dhahay: "Taas waa wax iska dabiiciya, haddii uusan sidaas samayn lahayn yaa waxaas u samaynayo. Adiga waa inaad ka daysaa naceebka faraha badan aa u hayso, sidoo kale waa inaad isku daydaa inaad ula dhaqanto si Ilaahay uu raali ka yahay. Ugu yaraana danta wiilkaaga waa inaad ka fikirtaa." Si kastaba haatee Xaaris hooyadiis halkan kuma joogsanayso. Ayadana waxay wacaysaa Nimraa si ay ugu qasabto inay Kensi ay wacdo, sidoo kale ay raaligeliso. Laakiinse Nimraa waa ay diidaysaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Qofkii qaldan anigu waa raaligelinayaa." Kadib taleefanka ayay ku jaraysaa. Dhankan Xaaris markuu shaqada u tagan asagana aad ayuu xanaaqsanay. Iishaana waa ila hadlaysaa, waxayna isku daysaa inay ku qanciso in hooyadiis oo waco, sidoo kale uu raaligeliyo, sababtoo si qaldan ayuu la hadlay. Inkastoo isaga uu aaminsan in xaqiisa uu difaacanayana, haddana ugu dambeyntii Iishaa waxay ku qancinaysaa in hooyadiis uu waco, sidoo kale xaaladda uu dejiyo. Isla waqtigaas Nimra ayadana waxay la joogtaa ninkeeda hooyadiisa, waxayna isku daysaa inay ku qanciso inay Kensi u tagto, sidoo kale ay raaligeliso, maadaama ay hortooda ku ceebaysay. Ugu dambeyntii Nimra waa ay ogolaanaysaa, ayadana waxay go'aansanaysaa in gurigeeda ugu tagto. Markii Xaaris hooyadiis u wac, sidoo kale uu raaligeliyana, hooyadiisna waxay Iishaa ku dhahaysaa: "Anigii wiilkayga qof mana soo dhexgeli karto." Iishaana si xigmad leh ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hooyadu waa wax ugu weyn ee nolosha bani'aadamka, Xaarisna adiga saayid ayuu muhiim kuugu yahay." Xaarisna hooyadiisna hadalkan waa ay ku qancaysaa. Dhankan Nimra markay u tagtay Kensi u raaligelisana, Kensina si xun ay ula dhaqmaysaa, wayna caynaysaa iyadii weliba Saahi. Nimrana aad ay ugu murugoonaysaa waxay walaasheeda ku samaynaysaa, ayadana waa isaga soo tagaysaa. Intaas kadib Madar ayaa kasoo dababaxayo, laakiinse halkuu ayada dejin lahaan wuxuu sii kicinayaa murankii, isagana wuxuu Saahi ugu hadlayaa si xun. Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Aniga noloshiin ma soo kala dhex galo, adinkan afaariin wax ma ka ogaado ee aniga fadlan ma iga fogaan kartiin, nolosheedana faraha ma ka qaadi kartiin." Markay gurigeeda ku laabtan waxay u sheegaysaa ninkeeda hooyadiis wixii dhacay. Ayadan waxay difaacaysaa Saahi, waxayna u sheegaysaa in Saahi uu yahay nin wanaagsan. Dhankan ayada aadan waxay la joogtaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa in aabaheed uu rabo inay safar si ay nin kale u guursato, laakiinse runaantii anaga waxaa ogaana in arrintan ay khiyaano. Ayadana waxay rabtay in hooyada Xaaris ay ku kiciso si ay cadaadis u saarto Xaaris. Markii Iishaa ay maqasho hadalkan aad ay ugu waleysaa, waxayna dareemaysaa in guriga ay ku hareeraysan yihiin dad danooyin kala duwan leh. Laakiinse Ayla ayada halkaas ma ku joogsanayso, waxayna si toos ugu imaanaysaa Iishaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maalmaha gurigan way koobnaan doonaan, Xaarisna dhowaan aniga ayuu u imaan doonaa, sidoo kale aniga ayuu la farxi doonaa, adiga noloshiisa waxaa ku noqoto culays." Iishaana waxay markaas arkaysaa wejiga saxda ah ee Ayla. Isla waqtigaas Nimra ayadana gurigeeda ay keligeed isaga murugeysneyd. Markii la hadashay Saahiin waxay isku daysaa inay ogaato jaceylkiisii hore, laakiinse isaga oo ka gaabsanaya. Markastoo Iishaa lasoo hadal qaadana, asagana si qurux badan ayuu uga hadli jiray. Waxyar kadibna Xaaris hooyadiis waxay sheegaysaa in Ayla la guursanayo. Xaarisna aad ayuu farxaya, wuxuuna wacaya ayay si ugu hambaleeyo. Aylana jaaniskan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna ku casuumaysaa inuu casho ula qaato gurigeeda, sababtaa dalka waa ay ka tegaysaa. Xaarisna waa aqbalaya arrintan. Iishaana ayadana ayadoo soo xasinaysa hadaladii ninkeeda hooyadiisana waxay isku dayaysaa inay xiriirka ay hagaajiso, laakiinse Kensi waxay sii wadaysaa inay ku xanaaqayso. Dhankan Nimraa iyo Saahi ayakana si farxad leh ay noloshooda u wataan. Saahiin wuxuu isku dayay inuu farxad uu siiyo Nimraa markii uu arkay ayada oo murugaysan.
Habeenkaasna Xaaris wuxuu Iishaa u sheegay inuu la baxayo asxaabtiisa, laakiinse runaantii isaga wuxuu soo aadaya guriga Ayla. Islamarkaasna markuu meesha imaadan, Ayla waxay u diyaarinaysaa qaxwo, ayadana waxay qaxwadii ugu daraysaa wax hurdo keenayo si ay u seexdo gurigeeda, waana qorshe ay si kas ugu dejisay si ay u qasabto inuu guursado. Xaarisna uu hurdiya, isagana waa uu miir daboolmaya, halka Iishaa ayadana ay guriga ku sugaysay. Laakiin Silvan Ayla waxay usoo diraysaa sawiro kuwaasoo weli muujinaya Xaaris uu gurigeeda ku hurdaayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa Xaaris hadda waa ninkeyga, dhowaan aniga ayuu i guursan doona, adigana boos kuma lid noloshiisa. Iishaana hadalkan aad ay uga naxaysaa, sababta Xaaris wuxuu u sheegay inuu saaxiibadiis ula joogo, ayadoo ogeyn wuxuu habeenkiisa ula qaadanaya Ayla. Markii Xaaris uu soo miirsaday wuxuu is arkay asagoo ku hurdaya fadhiga guriga Ayla, islamarkiina uu soo kacaya wuuna soo baxaya, sababta wuxuu arkay in waqtigu saaid u daahay. Markuu guriga imaadan wuxuu arkaya Iishaa uu sugayso, ayadana saaid ay u xanaaqsan tahay, gaar ahaan maadaama uu weli been u sheegayo, isagana marwaba inuu qorto inuu habeenkaas uu ka maqnaa guriga Ayla. Maalintii xigtana Ayla waxay jaakadii Xaaris soo diraysaa gurigiisa. Xaarisna weydiisana jaakadii ay qabanaysaa, waxayna u geynaysaa Iishaa, ayadana waxay u sheegaysaa in jaakadan ay taalo guriga Ayla. Markii Xaaris hurdada kasoo kacana wuxuu arkayaa Iishaa oo si qalafsan oo xanaaq leh ula dhaqmayso, asagana wuxuu ku adiga maxaa arrintu weyneynaysa, aniga hal habeen oo keliya ayaa kaa soo daahay. Laakiinse Iishaa jaakadii ay u dhiibaysaa, waxayna ku dhahaysaa maya, aniga ma ka xanaaqsanay soo daahitaankaaga, laakiinse waxaa ka xanaaqsanaa beenta ii sheegtay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ogaato inuu habeenkaas uu ku maqnaa Ayla. Xaarisna hadalkan aad ay uga xanaaqaya, sababta wuxuu fahmaya in Iishaa ay ka sheekinaysay ama xitaa ay u malaynaysa inuu qiyaameynayo. Wuxuuna ku dhahay haddii aad igu kalsooneen jacaylkii naga dhexeey waa uu soo dhammaaday, adigana ima jeclid anigana kuma jeclaanayo. Iishaana hadalkan waa ay ka naxaysaa, ayadana waa iska ooynaysaa. Xaaris asaga xataa qalbijab ayuu dareemayaa, laakiinse wuxuu kasii xanuunsanaya in Iishaa aysan ku kalsooneen. Maalinta xigtana guriga Nimra ayadoo la joogana, gabadhii qalbiga wanaagsaneyd ayadan waxay had jeer ka sheekeynaysa Iishaa iyo weliba xirfadeeda guriga ay ku leedahay. Arrintan waxay aad ugu farxinaysaa Saayi, sababta asaga wuxuu jeclaa in magaca Iishaa lasoo hadal qaado. Markii Saayi shaqada uu aadana, Nimraha hooyada waxay ku dhahaysaa gabadheedii adiga ha ka sheekeyna haweeney kale markaa ninkaaga hortiisa aad joogtid, si uusan mar walba isbarbardhig u sameynin. Dhan kalena guriga Ixsaan ayadoo la joogana dhammaan qoyskii waxay wada sugayaan quraac, laakiinse xaaskiisa waxay weli sii wadaysaa inay Iishaa ku eedanayso inay qoyska ay kala fogeynayso. Kadibna adeegta ayaa waxay u imaanaysaa Ixsaan, waxayna u sheegaysaa in Iishaa qolka ay ku jirto, sidoo kale keligeed iska murugaysan tahay. Ixsaanna uu tagaya si ogaado wax ku dhacay. Iishaana waxay u sheegaysaa inay dareemayso in Xaaris noloshiisa ay xanibaad ay ku tahay, laakiinse Ixsaan si naxariis leh ayuu dhahayaa adiga waxaa tahay wixii ugu quruxda badnaa ee soo gala Xaaris noloshiisa. Hadalkaana qalbigeeda uu taabanaya, laakiinse Xaaris hooyadiisa waa ay soo galaysaa, waxayna ku dhahaysaa ereyo kale oo niyaddeeda sii dhaawacay. Iishaana mar kale way iska ooynaysaa. Xaaris asagana keligiisa ayuu meel iska fadhiya, asagana wuxuu ka fikiraya hadaladii Iishaa, isagana wuxuu saaid ugu sii xanaaqsanaa in asaga ay ka sheekinayso. Markuu shirkadda imaadan wuxuu weli uu ku jira fikir, kadibna aabihiisa ayaa u imaanayo. Ixsaanna wuxuu u sheegay in Iishaa ay dembi dareemayso, sababtaa waxay u malaynaysaa inay xanibaad ku tahay Xaaris noloshiisa. Ixsaanna wuxuu aad ugu xumaanaya sida Xaaris ula dhaqmay Iishaa, sababta asaga Iishaa saaid ay u jeclaa mar walbana u damqan jiray. Maalintii xigtana Xaaris hooyadiis waxay la hadlaysaa Ayla si ay uga ogaato waqtiga safarkeeda, laakiinse Ayla waxay u sheegaysaa inaysan safri doonin. Labadoodana waxayba ku heshiinayaan inay kulmaan. Xaarisna wuxuu soo aadaya masaajidka, halkaasna wuxuu bilaabay inuu salaada ku dukanayo, isagana wuxuu Ilaahay ka baryaya inuu xaaladiisa u hagaajiyo. Kadibna wuxuu la hadlayaa sheekh, wuxuuna talo weydiisanaya qaabka uu dhaqmi lahaa xaaskiisa. Sheekhiina waanooyin ayuu siinaya. Kadibna Xaaris waa uu soo baxayaa. Markii Iisha ay guriga ku aragtana Aylana ayadana nacayb seeda ay u muujinaysaa, sababta ayadu waxay ogeed qalbigeeda xun. Iishaan waxay ku dhahaysaa anigu waxaa ogaa waxaa samaynayso, laakiinse ogow Xaaris qofna muu tagayo, anigana ninkii qof kale muu dhaafayo. Aylana markii waxay u tagaysaa Xaaris hooyadiisa, ayadoo weliba iska dhaysa inay qof dhibana ay tahay. Ayadana waa oynaysaa, waxayna ku dhahaysaa Iisha aniga si xun ayay la dhaqanta, anigoo weliba ayada saaid u jecel. Kadibna waxay sii wadanaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa aniga guurkayga wuu burburay, sababtaa ninkii i guursan lahaa wuxuu ogaaday in Xaaris habeen uu gurigeyga uu seexday, sidaa darteed guurka dhan uu iska joojiyey. Hadalladan wuxuu madax ka galaya Xaaris hooyadiisa, ayadana waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa in Xaaris loo guursiiyey Ayla, sababtaa sumcadeeda isaga dartiisa ay u burburtay. Markii Ayla guriga kasii baxaysan albaabka waxay kulkulmaysaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay iyo weliba in guurkeeda dib u dhacay isaga dartiisa. Xaarisna wuxuu dareemayaa dembi, gaar ahaan markii uu arkay ayadoo sii baxaysa sidoo kale oynayso. Markii Xaaris guriga uu soo galna hooyadiisa waa ay sugaysaa, ayadana gees ayuu la soo baxaysaa, waxayna ugu dacwoonaysaa Iishaa, waxayna ku eedeynaysaa in Iishaa ay si xun u dhaqantay Ayla. Ayadana waxay isku dayaysaa in Xaaris ay ku qanciso in sumcadda Ayla isaga dartiisa u xumaatay, si ay mas'uuliyadda ugu saarto, sidoo kale ugu riixdo inuu guursado. Laakiinse Xaaris meesha uu carar lahaa waxay noqonaysaa Iishaa, isaguna uu tagay, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inuusan weligiisa ku fikirin inuu ayada u qiyaamo. Si kastaba haatee Iishaa waxay ku adkaysanaysaa inuu ficilkiisa uu qalad u ahay, sababta asaga wuxuu keligiis meel cidla ula jooga Ayla ayagoo weliba isqabin. Dhankan Nimra ayadana waxay la joogtaa ninkeeda hooyadiisa, ayadana waxay isku dayaysaa inay ogaato gabadhiisa Hiyo uu jeclaan jiray, laakiinse hooyadii waxay ku dhahaysaa adiga waxaa kuu fiican inaadan ogaan qofka ay tahay, sababtaa gabadhaas ayada waa la guursaday, nolosheedina waa iska sii wadataa. Habeenkaasna Xaaris wuxuu la joogay saaxiibkiisa, isagana wuxuu ugu sheekeynaya dhibaatooyinkiisa si uu xal ugu helo. Saaxiibkiisana wuxuu difaacaya Iishaa, sababta asaga wuxuu ogay jaceylka saa'idka Xaaris u qabta ayada. Isla waqtigaasna Iishaa ayadana waxay ka welsaneed Xaaris, sababta asaga waa uu kasoo daahay. Ayadana waxay u imaanaysaa Ixsaan si uu Xaaris u waco. Kadibna Xaaris ayaa guriga imaanaya, wuxuuna ogaanaya in Iishaa isaga ay ka welsaneed, laakiinse hooyadiis arrinta dhinac kale ay u gedinaysaa, waxayna ku dhahaysaa Iishaa ayada waxay rabteen aabaha isku dhacdaan, sababta adiga guriga mar walba waa kasoo daahdaa. Iishaana markay dareentay ninkeeda hooyadiis ay rabtay inay dhibaato cusub ku abuurtana, ayadana qolkeeda ay iska tagaysaa. Kadibna Xaaris ay meesha kula hadlaysaa, laakiinse weli xal ma aysan gaarin. Iishaana waa ay seexanaysaa iyadoo weliba saa'id u murugaysan, Laakiin isla waqtigaasna Ayla ayadana waxay la hadlaysaa Xaaris hooyadiisa, ayadana waxay ku cadaadinaysaa in xaaladeeda aad usii adkaanayso, isla markaasna uu Xaaris ku qasbay in arrintan uu xaliyo. Xaarisna habeenkii oo dhan asaga ma seexan karo, isagana wuxuu ka fikiraya arrintan weliba hadalkii shiikha. Eeshaan ayadan hurdadu ay ka imaan weynaysaa ilaa ugu dambeynta Ilaahay qalbigeeda uu dejiyo. Ayadana ay soo kacaysaa, salaad istiqaara ayna tukanaysaa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu ku hago go'aanka saxda ah. Kadibna deganaan ay dareemaysaa, waxayna u imaanaysaa Xaaris, waxayna ka codsanaysaa inuu mustaqbalka u sheego meel kastuu aadayo, sidoo kalena uusan mar dambeyn u sheegin. Ugu dambeyntiin labadu ay heshiinayaan, Ilaahayna qalbiyadu isku dhaweynaya. Subaxii xigta Nimraa waxay nadiifinaysaa qolka Saahi, ayadana waxay u sheegaysaa in finaanadihii duuga inay dhigta bakhaarka, laakiinse arrintaa waxay aad uga xanaajinaysaa Saahi. Isagana wuxuu u soo baxay inuu soo qaato finaanadihii, wuxuuna dib ugu soo celinaya armaajada. Kadib Nimraa waxay fahmaysaa in finaanadahan ay usoo dhiibi jirtay gabadhii uu jeclaan jiray waqtiyadii hore. Dhankan Xaaris markuu shaqada u baxayana, hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Sumcadda Ayla adiga ayaa burburiyey, adigana waa inaad dhibkaas hadda xalisaa." Ayadana waxay u sheegaysaa in Ayla murugaysantahay, sidoo kale inay jabsantahay wixii ku dhac darteeda. Xaarisna asagoo hadalka hooyadiis dhegeysanayana wuxuu soo aadaa guriga Ayla si uu aad u soo arko, laakiinse markaan wuxuu wacayaa Iishaa, isagana wuxuu u sheegaa meeshuu aadayo. Markii Xaaris hooyadiis artay Iishaa oo faraxsanna, ayadana waxay fahmaysaa in labadu ay heshiiyeen, waxayna isku dayaysaa in markale ninkeeda ay ku dirto, laakiinse Iishaa ayada jaanis ma siinayso. Dhankan Xaaris isagana wuxuu umaanaya Ayla, wuxuuna arkaya iyadoo murugaysan, isagana wuxuu isku dayay inuu xal u helo dhibaatadii ku dhacday, laakiinse Ayla ayadu waxay dhammaan wadoonkii kasoo xiraysaa Xaaris si ay asaga u gaarsiiso meesha ay rabto. Ayadana waxay iska dhigaysaa dhibanaha sheekada, dhammaanna waxyaabahan waxayan qorshe ay ku rabto in Xaaris ay gacanteeda soo geliso. Dhankan Nimraa ayadana nolosheeda way iska qurxooneed, ayadana waxay ku mashquulsaneed gurigeeda. Markii hooyada ay wacay u wareysatana, Nimraa waxay u sheegaysaa inay mashquulsan tahay, hooyadeedii sharta badneedna walwal ayay dareemaysaa, waxayna soo qaadanaysaa boorsadeeda, waxayna u imaanaysaa guriga Saahi. Markay meesha imaatana waxay Nimraa ku arkaysaa iyadoo jikada ku jirto, sidoo kale wax ay karinaysaa, waxayba ku dhawaanaysaa inay gubato. Hooyadeedna markiiba waxay fahmaysaa in qoyska Saahi gabadheeda ay dhibaato ku hayaan, sidoo kale cadaab ay soo geliyeen. Markaas Nimraa hooyada waxay bilaabaysaa in Saahi hooyada ay bahdilayso, sidoo kale aflagaado ay soo jeedinaysaa. Kadib Nimraa ayaa soo gala xakalis, waxayna ku qaylinaysaa hooyadeed, waxayna ka saaraysaa guriga, laakiinse Nimraa hooyada ayadu ma aamusaysa, waxayna wacaysaa Saahi, waxayna ka codsanaysaa inuu gurigeeda ugu imaado. Markii Saahi uu imaadana, Nimraa hooyadeed si xun ay ula dhaqmaysaa, wayna caynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay bahdilayso, ayadoo weliba Saahi xataa uusan aqoon wax lagu eedeynayo. Saahi asagana wuxuu adkaysan weynaya hadalkeeda, kadib meesha isaga tagaya. Intaas kadib Iisha ayuu la kulmaya, ayadana waxay isku dayaysaa inay dejinayso. Isla waqtigaasna Madar asagana guriga ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa Saahi iyo Iisha u wada taagan, isagana wuxuu fahmaya inay si qarsoodi isla kulmayaan. Markii Iisha ay aragto Madarna, ayadana waa isku naxaysaa, waxayna si degdeg usoo galaysaa guriga. Madarna wuxuu markaas bilaabaya inuu si xun ula hadlayo Saahi. Saahina asagana saaid ay ugu sii xanaaqaya. Markii Saahi uu guriga kusoo laabtana wuxuu la murmayaa Nimraa, wuxuuna u sheegayaa in hooyadeed ay soo wacday, sidoo kale ay si xun u bahdishay. Arrintaana waxay aad u dhaawacday Saahi, isagana qolkiisa ayuu iska soo aadaya. Nimraana waa ay soo dabagalaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dejinayso, ayadana waxay ka raaligelinaysaa hadaladii hooyadeeda. Nasiib wanaag Saahi wuxuu noqonaya nin sharaf leh, asagana wuxuu go'aansanaya inuu arrintaas ka dhaaf, sidoo kale faraha uu kala baxo. Dhan kale Madar asagana wuxuu madax ka galayaa Kenzi, isagana wuxuu ku qancinaya in Nimraa ay wacday, sidoo kale u sheegtay in Saahi uu khiyaameynayo. Markii Kenzi ay wacday Nimraana, Nimraa waxay ku dhahaysaa: "Fadlan anigii faraha iga qaada, adiga iyo ninkaaga nolosheeda faraha kala baxa, sababta aniga maraba inaan waxna idinka ogaado ee adinka nolosheeda faraha ma ka qaadi kartaa miya?" Habeenkaas Nimraa hooyada waxay la fadhiisanaysaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa inaysan ku faraxsanayn nolosha Nimraa, islamarkaasna ay uga baqayso qoyska Saahi inay dhibaateeyaan. Xaarisna wuxuu u sheegay inuu booqan doono Nimraa si uu arko ayada iyo weliba sida uu nooshahay. Maalintaas dhammaadkeediina Ayla waxay wacaysaa Xaaris, waxayna ka codsanaysaa inuu casho ugu imaado, laakiinse Xaaris wuu ku cudur daaranaya, asagana wuxuu ku daminaya teleefonkii. Maalinta xigta Nimraa waxay ka fikiraysaa hadaladii Madar, ayadana waxay rabtaa inay ogaato gabadhii Saahi uu waqtiyadii hore jeclaan jiray, waxayna Madar kula heshiinaysaa in labadu ay kulmaan. Markii la kulantana Madar wuxuu u sheegayaa in gabadha Saahi uu jeclaa Nabaad Iisha, isagana wuxuu u sheegay wax kasta uu soo arkay, weli wax kastoo ayada uu ka ogaayay. Nimraana hadalkan aad ay uga naxaysaa, ayadana ma rumaysan karta in Iisha ay sidaan ku samaynayso. Madarna wuxuu usii xaqiijinayaa in Saahi uusan weli faraha kala bixin Iisha, sidoo kale weli ay wax ka dhexeeyaan, sababta hadda xaaladiisa bulsho ah markaas waxay u diidaysaa jecelka inuu sii wado. Nimraana ayadoo naxsan meesha ay isaga soo tagaysaa. Markii ninkeeda hooyadiisa u imaatana waxay arkaysaa iyadoo murugaysan, waxayna weydiinaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Waa tan gabadhii Saahi uu jeclaan jiray." Saahi hooyadiisna waxay ku dhahaysaa: "Adiga maxaa mar kale mawduucan u furaysaa?" Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Idinka waxa iga qarinaysaan gabadhaasna Iisha ayay soo sax ma ahan?" Saahi hooyadiina way iska aamusaysaa. Halkaas Nimraa waxay fahmaysaa in Iisha ay tahay qof xun, taas weliba ayada khiyaamaysay, waxayna bilaabaysaa in Iisha si xun uga hadlayso, laakiin Saahi hooyadiis way u adkaysan weynaysaa, ayadana waxay ku qaylinaysaa Nimraa, waxayna ku dhahaysaa: "Saahi adiga wax walba waa ka dhigi kartaa, wax aragtina ka sheeg, laakiinse Iisha ha soo hadal qaadin. Iisha ayada waxba kama og arrimahan, xataa ma og in Saahi uu jeclaa ama xitaa ayada uu ka helay." Ugu dambeyntiina Saahi hooyada waxay ku qancinaysaa Nimraa in Iisha aysan wax xiriir lahayn arrintan, Saahina wuxuu jeclaa ayada, laakiinse Iisha waxba kama oga jaceylkan. Habeenkaas oo dhan Nimraa hurdadu ay ka tagaysaa, mana seexan karto. Ayadana waxay fadhisaa balkoonka, waxayna ka fikiraysaa hadalladii ninkeeda hooyadiisa. Markii Saahi uu dareemay inay wax ka fikiraysan waa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa inaad sidaa mar walba iska aad, sidaas ayana kugu jeclahay." Isagana markuu arkay inay si layaab leh ula hadlaysana, wuxuu si kaftan ugu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Soo bax qolka aa seexane." Dhan kalena Kensiya ayadana waxay habeenkii kasoo kacaysaa hurdada, waxayna dareemaysaa in Madar uusan agteeda jiifin. Markii cabaar ay raadisan waxay arkaysaa isagoo balkoonka taagan, sidoo kale telefoon ayuu ku hadlayaa. Kensiina waxay fahmaysaa in Madar uu isbedelay, ayadana waa ay sugaysaa ilaa uu kasoo laabanayo. Kadibna waxay weydiinaysaa qofkuu la hadlayay. Madarna wuxuu ku aniga waxaa dhameynaya shaqo yar oo ii taalay.
Laakiinse haweeneyda aan khiyaanada badan ee Kensi ayada ninkeeda meel fog ayay ka dareentaa, sababta ayada xitaa way khiyaano badan tahay. Kensina waxay dareemaysaa inuu ninkeeda been u sheegayo, waxayna ku dhahaysaa aniga waa kaa shakisanaya. Madarna wuxuu ku adiga jaceylka kuu qabo ma ka shakisan tahay? Ayadana waxay ku dhahaysaa haa, runaantii aniga waa kaa shakisanaya, sababta ma jirin in habeen barkii uu kacay inuu taleefon kula hadlo, asagoona ku marsiino in shaqo been uu dhammaystirayo. Markii Madar uu dareemo in xaaladda ay sii xumaanaysan, wuxuu ku dhahayaa hadda waa waqti dambe, waan inaan seexanaa. Beritool markii aad soo kacdo haddii arabto waa murmi karnaa maalintoo dhan. Kensina si fudud ayay u aamusaysaa, wayna iska seexanaysaa. Subax xigtana ayadoo quraacda la joogana waxaaba laga hadlaya Kensi, maadaama hooyadii ay ka welwelsaneed. Ixsaan wuxuu aad u naxay markii ogaanayo in xaaskiisa ay Saahi ay wacay, sidoo kale asaga ay bahdishi. Ishaana sidoo kale ayada waxay aad u xanaaqaysaa markii arkaysay in ninkeeda hooyadiis aysan xataa dareemay inay khalad ay samaysay. Ayadana waa ay la murmaysaa, codkeedana kor ay ugu qaadaysaa, kadibna miiska ay sakacaysaa. Xaarisna wuxuu la yaabaa falcelinta Iisha, maadaama markii ugu horreysay hooyadiis dadka hortooda ay ugu xanaaqayso. Isagana wuxuu soo dabagalayaa Iisha, wuxuuna isku dayay inuu dejinayo. Markuu uu arkay in aad u xanaaqsantahan, wuxuu u ballan qaaday inay tegi doonaan guriga Nimraa si ay uga raaligeliyaan wixii dhacay. Dhan kale Madar asagoo gurigiis joogan wuxuu ka hadlaya taleefon, wuxuuna la hadlaya gabar uu xiriir qarsoodi ula lahay. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa Madar inuu yahay nin khiyaano badan, kaas weliba wax xishood aan lahayn. Xataa asagoo xaaskiisa la jooga ayuu gabdho kale iska wacdaa, asagoo weliba ka baqan in Kensi ay maqasho. Isagana maba daneynaya murugadeeda. Islamarkaasna hooyihiis ayaa maqlaysa, waxayna ku dhahaysaa codka hoos u dhig, adiga ma ka baqays ma in Kensi ay ku maqasho? Madarna wuxuu ku dhahay haddii ay maqasho wayba ii fiican tahay, sababta aniga waxaa rabaa in adin soo gabagabeeyo, adigana waa inaa farxda, anigana waxaa kuu keenaya gabar aad u qurux badan, taas weliba Kensi 100 jeer ka qurux badan. Hooyihiisna waxay ku dhahaysaa wiilkaygu Ilaahay kusoo hanuuniyo, adiga waddo fiican kuma socotid. Maalinta xigtana waxaa arkayna Xaaris inuu shaqadiisa waqti hor dhameynayo. Isagana wuxuu wacayaa Iishaa si isku diyaariso, laakiinse kahor intuusan xafiis ka bixin Eela ayaa ka hor imaanayso. Ayadana waxay rabtaa inay la hadasho. Xaarisna jaanis dhan ma siin, asagana meesha isaga soo tagaya. Kadibna Xaaris gurigiisa ayuu imaanaya, Iisha ayuuna soo wadaya, labaduna waa ay soo wada baxayaan. Islamarkaasna Eela ayaa guriga imaanaysa, waxayna la fadhiisanaysaa Xaaris hooyadiisa. Xaaris iyo Iisha ayakana waa ay soo baxayaan, ayakana meesha ay kasoo tagayaan. Eela ayadana ma joojinaysa cadaadiska ay saaraysa Xaaris hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa aniga magaca Xaaris oo keliya ayaa u baahanahay, sababta aniga waxaa rabaa inaan ka badbaado dadka hadaladooda. Taasna micnaheedu wuxuuba ahay inay ayada ay rabto inuu guursado ayada si ay dadka uga dhaafaan hadallada ay wadaan, guurkaasna beenba haba noqdee. Dhan kale ayadana Iishaa suuqa ay soo baxaysaa si hadiida ugu soo iibisa Nimraa kahor intaysan ayada booqanin. Iishaan ayadoo suuq dhex socotan waxay arkaysaa Madar isagoona la socda gabadhii uu sida qarsoodiga xiriirka ula lahay. Ayakana waxay u dhaqmayaan sidii lamaane isku cusub oo kale, laakiinse Iishaa way iska aamusaysaa, ayadana wax dhan ma dhehayso si aysan dhibaato cusub u abuurin. Kadibna waxay imaanaysaa Nimraa, wayna la fadhiisanaysaa. Cabaar badan markay sheekaystaan maalintaas dhammaadkeeda way kasoo tagaysaa. Laakiinse Madar asaga wuxuu ogaa in Iishaa ay suuq ku aragtay, asagana waxay kula tahay inuu aamusayo. Maya, ma aamusayo, wuxuuna wacaya Iishaa, wuxuuna kula aniga waxaa ogaaday in ay aragtay, haddii ay hal erey ka sheegtay wixii aad soo aragtana, anigana waxaa banaanka soo dhigi doonaa sirtaada oo dhan, noloshaadana waa burburin doonaa. Iishaana ma fahmaysa wuxuu hadalladan ka wado, xataa ayada mataqaana sirta ugu hanjabayo. Ayadana aad ay xanaaqaysa, taleefonka ayna ku jaraysaa. Markii Xaaris uu guriga soo laabtana wuxuu la hadlayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegay in Nimraa aad ugu faraxsantahay guurkeeda, sidaa darteedna waxaaba u fiican in laga daayo faragelinta nolosheeda lagu sameynayo. Laakiinse hooyadiis ma aamusayso, ayadana waxay mar kale soo qaadaysaa arrimihii ku saabsanaa Eela, waxayna ku dhahaysaa adiga Eela waxaa gelisay dhib weyn, adigana hadda waxaa tahay qof keliya oo ka saari karo, waa inaad guursataa, sidoo kale aad badbaadisaa musiibadan ay ku jirto. Xaarisna hadalkan aad ay ugu naxaya, wuxuuna ku dhahayaa hooy aniga hadda naag ayaa qaba, waana guursaday. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa waa caadi, sababta Eela ayada hadda waxay ogashaa guur beenaad oo warqad keliya ah, ayadana waxay rabtaa sumcaddeeda dadka hortooda in loogu badbaadiyo, dhibkan oo dhan adiga ayaa sabab u ahay. Xaarisna wuxuu u adkeysan weynaya hadallada hooyadiisa, isagana waa uu ka tagayaa. Dhan kalena Saahi asagana wuxuu la fadhiyaa hooyadiisa, ayadana waxay u sheegaysaa in Nimraa ay ogaatay jaceylkiisii hore, waxayna kula talisay inuu si caadi ula dhaqmo, sidoo kale uusan ka dhigin inay dareento inay asaga ka fog tahay. Dhan kalena Iisha ayadana qolkeeda iska fadhiisa, ayadana waxay ka fikiraysaa hanjabaadihii Madar, inkastoo aysan fahmin waxyaabahaas wuxuu ka wado. Kensiin waxay bilaabaysaa inay Madar ka sheekinayso, waxayna weydiinaysaa sababtoo si aana isugu bedelay, laakiin sidii caadeed Madar been ayuu sheegaya. Maalinta xigtana Iisha waxay imaanaysaa ninkeeda hooyadiisa si ay ayada u raaligeliso, laakiinse halkii xaaladda ay degi lahaydna Xaaris hooyadiisa waxay ka codsanaysaa Iisha inay Xaaris ku qanciso inuu Eela uu guursado. Ayadana waxay kusii dhahaysaa adiga qof diinta si fiican u yaqaan ayaa tahay, sidoo kale waxaa ogtahay in shareecada Islaamka ninka inuu ogashay inuu afar xaas uu guursado, ee maxaa dhib ku jira haddii Xaaris Eela uu guursado? Hadalkan wuxuu dhaawacaya Iisha, gaar ahaan maadaama Xaaris hooyadiisa arrintan ay u arkayso wax iska caadiya, sidoo kale qalbiga uusan wax dhibaata u geysan doonin. Kadibna Iisha waxay Xaaris hooyadiis u sheegaysaa in Madar uu qiyaameynaya Kenzi. Markii Iisha qolkeeda ay gashana, hooyadiina waxay la hadlaysaa Madar, waxayna weydiinaysaa sirtuu qarinayo. Madarna isla markiiba wuxuu fahmay in Iisha ay fashilasay, isagana wuxuu go'aansan in dhibaato weyn uu ku abuuro guriga Iisha. Isla waqtigaasna guriga Nimra iyadoo la joogana, Nimra ayadana waxay sugaysaa Saahi inuu shaqada ka imaado si ay u tusto xijaabka cusub ee ay soo xiratay. Markii Saahi guriga imaaday, Nimra waxay ku dhahaysaa adiga waxaa jeceshahay xijaabka Iisha, sidaa darteed anigana waxaa xirtay isla xijaabkeeda camal si ay igu faraxdo. Laakiin Saahi wuxuu ku dhahay Iisha waxay xijaabka u xirtay Ilaahay dartiisa, laakiinse adiga aniga dartii ay u xiranaysaa, taasna aniga ma wax adiga ah kaa dalbaday. Isla waqtigaasna Madar asagana wuxuu imaanaya guriga Iisha, isagana wuxuu bilaabay inuu guriga dhexdiisa uu ku qaylinayo, qof walbana waa uu soo baxay si loo ogaado wax meesha ka dhacay. Kadibna Xaaris banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkaya Iisha iyadoo murugaysan, isagana wuxuu bilaabay inuu difaacayo. Laakiinse Madar wuxuu qoyskii u sheegayaa inuu jiro xiriir hore oo ka dhexeeya Iisha iyo weliba Saahi, iyo weliba in Iisha Saahi ay ka tagtay, sidoo kale aysan asaga u guursan keliya dabaqada bulshada ee u dhexeeya labadooda. Xaarisna wuxuu soo bixinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka si labadooda loogu dhaariyo, laakiinse.
Madar kitaabka ayuu qaadanaya, wuxuuna ku dhaaranayaa been weyn. Isagana wuxuu ku dhaaranaya in waxyaabahan uu sheegay inay run ay yihiin. Ishaana waxay aad ugu naxaysaa waxyaabahan uu sameynayo, ayadana ma awoodin musxafka ay ku dhaartay ayadoo weliba been sheegayso ama xaaladan inay muran ay geliso. Arrintan waxay qof walba ay gelinaysaa shaki, gaar ahaan Xaaris. Isagana wuxuu u qaadanaya in hadallada Madar ay run ay yihiin. Islamarkaasna Ishaa qolkeeda ayay tegaysaa, wayna iska oynaysaa, waxayna sugaysaa in Xaaris uu umaasiyo uga sharaxdo in Madar uu kitaabka Qur-aanka uu been ugu dhaartay. Laakiinse nasiib dara Xaaris muu imaanayo, asagana maba rumaysana hadaladeeda. Ishaana waxay ku dhahaysaa haddii ay rumaysaneen waxaaba ii fiican inaan guriga reerkayga iska aado. Xaarisna wuxuu ku aniga xataa midaas ayaa la fiican. Hadalkan wuxuuba noqonayaa midkii igu xanuunka badnaa Iisha ay maqlayso, sababtoo Xaaris isaga xataa muusan isku day inuu ayadu u celiyo, wuxuuna si fudud u rumaysanayaa Madar markii kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay. Dhankan Saahiyi hooyadiisa ayadan waxay la fadhisaa Nimraa iyo weliba Saahiyi. Ayadan waxay isku daysaa inay ku qancisan inay u tagaan qoyska Nimraa si xiriirka burburo ee labada qoys loo hagaajiyo. Iishaana waxay markaas tegaysaa guriga qoyskeeda ayadoo weliba qalbijab dareemayso, waxayna u sheegaysaa qoyska in Xaaris uu ka shakiyey, sidoo kale uu ku tumay inay khiyaano ku samaynayso. Nimraana markay imaado guriga qoyskeedana waxay rabtay inay ogaato waxa dhacay, sababta ayada waxayba arkaysa Xaaris oo xanaaqsan. Waxayna u imaanaysaa hooyada, ayadan wax walba ayay ka ogaanaysaa, maadaama Nimra ayada ay hore ogaatay sheekay Saahiyi Iishaana. Ayadan waxay si adag u difaacaysaa Iisha, ayadan waxay ogeed in Iisha ay beri ee tahay. Intaas kadib markii ay ogaatay in Xaaris uu Saahiyi guriga ka buriyena, ayadana waa ay sii xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga guriga maba sii joogaayo, adinkana waxaa tihiin dad khaldan, sidoo kale waxaa rumaysteen qofkii beenaala ahay, waxaana beeniseen qofkii runta sheegayay. Ayadana waxay isku daysaa in Xaaris ay ku qanciso inuu qalad uu sameeyey markii uu Iishaa guriga ka tagtay, asagoo weliba hadalkeeda aan rumaysan. Kadibna waa ay baxaysaa, waxayna ku laabanaysaa guriga Saahiyi. Saahiyina markaas wuxuu aad uga xanaaqsanaa wixii dhacay, asagana wuxuu kusoo laabanaya guriga hooyadiisa, wuxuuna ku dhahay hooy adig ma ku faraxsantaha wixii dhacay, anigana mar kale gurigooda ayaa lagu soo bahdilay. Kadibna qolkiisa ayuu galayaa. Waxyar kadib Nimra ayaa imaanayso, ayadana ninkeeda hooyadiis waxay u sheegaysaa in Iishaa laga saaro guriga. Markii Saahiyi uu maqlay arrintan, asagana waa uu waalanaya, wuxuuna go'aansanayaa in Nimra uu la luqmo sidii Xaaris uu la laqmay Iishaa oo kale. Isagana wuxuu gacanta ka qabanaya Nimra, gurigana wuu ka saaraya. Isagana wuxuu hooyadiis u sheegaya inuusan albaabka furi doonin, laakiinse Nimra ayada ma baxayso. Maalintaas oo dhan waxay fadhisaa beerta guriga, ayadana waxay sugaysaa in Saahiyi uu guriga dib ugu celiyo. Ugu dambeyntiina Saahiyi hooyadiis ay imaanaysa guriga ayayna soo gelinaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa Saahiyi, waxayna u sheegaysaa in Nimra ay guriga soo gelisay. Ayadana waxay isku daysaa inay wiilkeeda dejinayso. Isla waqtigaasna Ixsaan asagana shaqada ayuu ka imaanaya, wuxuuna arkaya dhammaan musiibooyinkii ka dhaca guriga. Asagana wuxuu aad uga xanaaqaya ficilada xaaskiisa ay samaysay, gaar ahaan markii u sheegaysa inay rabto in Xaaris Ayla uu guursado, xataa haddii guurkaas uu noqdo guur beenaad oo warqad keliya ah, maadaama Iishaa aysan arrintan ogoleen. Isla markaasna qoyska wax keliya oo hadda ka walsanayn waxay ahayd gabadhooda Nimraa, sababta ayagu waxay ka baqayeen in qoyska Saahiyi ay si xun u dhaqmaan kadib wixii ku dhacay Iishaa. Ayagana waxay rabeen in Nimraa ay kasoo wadaan guriga Saahiyi si kastoo ay awoodaan. Dhankan Xaaris isagana wuxuu ku tegayaa dhammaan dadkii, wuxuuna soo aadaya Ayla si uu ugu sheegay wixii dhacay. Aylana gudaha qalbigeeda saaid ay ugu farxaysaa, sababta Xaaris ayaa u imaada asagoo weliba markaan daciifa, xiriirkii asaga Iishaa ka dhexeyna oo soo burburay. Ayadana waxayba sii horinaysaa dabkii qalbigiisa ka shidnaay. Dhan kalena Ixsaan asagana wuxuu imaanaya guriga Saahiyi si uu Nimraa ugu soo wado kahor intaan lagu bahdilin guriga ninkeeda. Laakiinse Nimraa ayada waxay diidaysaa inay raacdo, waxayna ku dhahaysaa aniga maxaa ugu laabanaya guriga naceeb badan uu ka buuxo, sidoo kale qofna aan laga jeclaan, anigana waxaa ogaa in Iishaa la dulmiyey, dhammaantiina waxaa rumaysteen Madarkii beenaalaha ahay. Ixsaan ugu dambeyntii wuxuu ku qancaya hadalkeeda, wuxuuna gabadhiisa uga tagayaa guriga ninkeeda. Dhan kale Madar asagana markii ogaaday in Kensi iyo guriga aabaheeda joogtana, isagana wuxuu fursad u helay inuu habeenkii ula baxo gabadhii kale uu jeclahay. Isagana wuxuu hooyadiis u sheegay inuusan guriga kusoo hoyin doonin cawada. Markii Ixsaan uu guriga kusoo laabtana wuxuu qoyskiisa u sheegayaa in Nimraa aysan rabin inay guriga kusoo laabato ayaga dartooda. Qof walbaana oo isku naxaya. Ixsaanna wuxuu hubaa in xaaskiisa aysan wax kala keenin oo aan musiibo ka ahayn. Kensiina ayada nafteeda ala hadlaysaa, waxayna dhahaysaa aniga waxaa ii fiican inaan guriga ku laabto kahor intaan aniga halkan liigu bahdilin. Ayadana waa ay baxaysaa. Qoyska Iishaana ayadana waxay aad u weelsanayeen gabadhooda. Aabeedna mar walba wuxuu u imaan jiray si uu ayada u hubiyo xaaladeeda, laakiinse wuxuu arki jiray ayadoo murugaysa, sidoo kale niyadjab ayay dareemaysaa. Isagana wuxuu isku dayay inuu u sabro, wuxuuna u sheegay inuu garabkeeda uu taagnaan doono xaalad kastoo ay ku jirto. Maalintii xigtan Ixsaan wuxuu guriga kula kulmayaa Xaaris, wuxuuna kula aniga waxaa rajeynaya ku faraxsantahay wixii dhacay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu si buuxda u aaminsan yahay in Iisha ay beri ee tahay, isla markaasna Xaaris uu beri ka shalaan doono wixii uu sameeyey. Guriga Iisha iyadoo la joogan dhammaan qoyskii waxay ka welsanayeen gabadhooda. Kadibna waxaa guriga imaanaya Saahiyi hooyadiisa, ayadana waxay ka raargelinaysaa wixii dhacay. Ayadana waxay u sheegaysaa in dhibka horan uu ka imaaday jacaylkii Saahiyi u qaaday gabadhooda, Iishaana aysan waxba ka ogeyn arrimahaas. Qoyska Iisha ayagana way ka xanaaqayeen hadalkan, laakiinse Iisha iyadoo meel fog wax ka maqlaysana ayadana waxay unaxaysaa Saahiyi hooyadiisa. Dhankan Xaaris isagana wuxuu weli aaminsan inuu saxan yahay, Iishaana aysan beri ahayn, sidoo kale khiyaano ay ku samaysay. Hooyadiisna jaaniskan way kasii faa'iidaysanaysaa, waxayna sii wadaysaa inay kusii cadaadinayso inuu Ayla uu guursado. Kensiina ayada guriga ay kusoo laabanaysaa, waxayna sugaysaa Madar, kaas weliba habeenkaas dhan banaan ku maqnaay. Isagana wuxuu u sheegay in asxaabtiisa uu la joogo, arrintaana shakigeeda ayuu sii kordhinayaa. Kadibna teleefankiisa ayay ka qabanaysaa, waxaana soo wacaya gabadhiisii kale. Ayadana waxay meeshaas ka ogaanaysaa in Madar uu khiyaameynayo. Kadibna ay ku qaylinaysaa, waxayna ku leeysaa adigu ay khiyaameynaysaa doqon iyo fulayga ah. Madarna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahaa aniga waa ku khiyaameynaya, adigana waxaa ii fiican inaa iga fogaato, sababta aniga dhawaan waa guursanaya, adigana waxaa kuu fiican inaa xaaladan aa aqbasho, sababta aniga maraba qof nolosheeda igu dhibaateynayo. Kensiina guriga waa iskaga soo baxaysa, ayadana waxay soo aysaa guriga qoyskeeda. Ayadana waxay u sheegaysaa in Madar uu rabo in naag kale uu guursado. Aabeedna markuu maqlan wuxuu ku dhahayaa dembiga dadka qaarkiisa sameeyeen dad kale ayuu dhibaato u geystaa. Asagana wuxuu ula jeedaa in.
In hooyadeed ama xaaskiisa inay bataa qof keliya waxyaabaha dhan ka dambeeya, sidoo kale ayada fahmi karta sababaha waxaan ay u dhacayaan. Isla waqtigaasna Xaaris isagana wuxuu la joogaa Eyla. Eyla ayadan waxay isku dayeysaa inay ku qanciso inuu guursado. Ayadan waxay u sheegaysaa inay noqon doonto qof ilowsiin doonto waxyaabihii kusoo dhaca noloshiisa. Nasiib darase cadaadis dheer badan kadibna Xaaris wuu iska ogolaanayaa, laakiinse markii uu ka tagay Eylana, ayadan waxay wacaysaa saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa ugu dambeyntii inay gaartay hadafkeeda. Sababtaa saaxiibkeeda isaga wuxuu ogaa qorshaheeda tan iyo bilowgii. Isagana wuxuu u imaanaya Xaaris, wuxuuna u sheegayaa in Eyla ay been u sheegaysay, islamarkaasna ay dhammaan riwaayadan u sameysay si asaga ugu qasabto inuu guursado. Xaarisna aad ay u waalanaya, wuxuuna dib ugu soo laabanaya Eyla. Isagana wuxuu jaraya xiriirkii labadu ay lahaayeen. Ugu dambeyntiina qof walba wuxuu ka nasanayaa khiyaanadii Eyla. Dhan kalena Sahiye isagana wuxuu imaanaya guriga Xaaris si ula hadla Ixsaan. Markii Ixsaan uu guriga imaadana, Sahiye wuxuu usoo bilaabaya sheekada bilowgeeda ilaa uu dhammaad kasoo gaarsiiyo. Isagana wuxuu caddeynaya in Iisha aysan waxba ka ogeyn jaceylkii u qabay iyo weliba in Iisha si qaldan loo dulmiyey. Xaarisna isagana waa uu fadhiya, isagana hadalkiisa ayuu dhegeysanaya, wuxuuna bilaabay inuu fahmaya qaladka weyn ee Iisha laga galay. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, wiilkeyga xoogaa damiir yeelo, waana xaaskaaga raaligelisaa. Xaarisna wuxuu imaanaya guriga Iisha, isagana wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo xaaskiisa wixii uu ku sameeyey darteeda, laakiinse Iisha ayada uma diyaarsanay inay si fudud u cafiso, sababtoo asaga mar dambe ku kalsoonaan doono kadib shakigii uu geliyey. Xaarisna wuxuu go'aansanay inuu baryo, sidoo kale cafis uu ka dalbado, maadaama Iisha ayadana iskeed qof wanaagsan, sidoo kale asaga ay weli jeceshaan. Ugu dambeyntii iska cafinaysaa. Ayadana waxay ogolaanaysaa in guriga ay kusoo laabato, laakiinse intay guriga kusoo laabanayeen shil weyn ayaaba dhacayo. Iishaana dhaawac daran ayaa soo gaaraya, sababtoo ayada waxay isku dayday inay Xaaris ayada ka ilaaliso shilkaas. Ayadana waxaaba loola cararaya isbitaalka. Iishaana waxay meeshaas ku galaysaa koomo. Xaarisna wuxuu aad ugu naxaya xaaladda ee gashay. Markii guriga kusoo laabtana wuxuu galaya qolka jiifkeeda, isagana wuxuu soo xasanaya xasuusadeedii Iisha, mana rumaysan karin noloshiisa ay ka bixi doonto. Hooyadiisna waxay isku daysaa inay dejinayso, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga wixii qoran waa la arki doonaa, haddii Iisha loo qoran inay dhimatana dhammaantiin waa inaa aqbalnaa. Hadalkan Xaaris aad ay ugu sii xumaan, isagana wuxuu ka tegayaa hooyadiisa. Xaaris hooyadiis markay hoos imaatana waxay arkaysaa adeegto guriga ka shaqaynayso, ayadoo weliba dukanaysa, waxayna u duceynaysaa Iisha inay koomada kasoo kacdo. Kadibna waxayba soo xasanaysaa dhammaan hadaladii xumaa kuwaas weliba Iisha ay ku dhihi jirtay. Ugu dambeyntiina qalbigeedii waxaaba galaa qoomamo. Markii isbitaalka ay tagtana qalbigeedii waxaaba kusoo degaya naxariis. Ayadana waxay Ilaahay ka baryaysaa in Iisha ay soo kacdo. Dhankanna guriga Kensiini Madar ayaa guriga imaan asagoo weliba raaligelinayo, isagana wuxuu rabaa inay usoo laabato kadib markii gabadhii ula socday ay khiyaantay, sidoo kale hantidiisa ay ka qaadatay. Isagana wuxuu ku dhahay, wixii hore inaa isku ilownaa, sidoo kale nolol cusub aa bilownaa, wax kastoo aa rabtan anigoo kuu sameynaya, keliya waa inaa iisoo laabataa. Laakiinse markaan Kensiyi waxay diidaysaa in hadalkiisa ay dhegeysto, ayadana waxay ka burinaysaa guriga. Markii ugu horreysana amarkiisa maba aysan qaadanayn. Xaaris isagana wuxuu ahaa qof wareersan, isagana ma yaqaan wuxuu u sameeyo. Isagana wuxuu u duceynaya Iisha inay koomada kasoo kacdo. Ugu dambeyntiina saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku arkayaa waddada, kadibna guriga ayuu soo celinayaa. Maalinta xigtana Xaaris wuxuu imaanaya isbitaalka, saacado badan wuxuu ag fadhiisanaya Iisha, isagana wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna u sheegaya siduu u jecel yahay iyo weliba inuu diyaar u yahay inuu ayada ku raaligeliyo dhammaan maalmihii murugada badnaa ayada uu soo geliyey. Xaarisna asagana wuxuu qabaa rajo weyn, taasoo weliba in Iisha ay soo kici doonto. Ugu dambeyntiina mucjiso ayaa dhacayso, Iishaana indhaha ay kala furaysaa, koomadiina ay kasoo kacaysaa. Xaarisna wuxuu aad ugu farxaya caafimaadkeeda, wuxuuna dareemaya in Iisha markale nolosha ay kusoo laabatay, wuxuuna u ballan qaaday inuu ka dhigi doono inay asaga ay kula noolaato maalmihii u quruxda badnaa nolosheeda. Waxaana meeshaas kusoo imaanaa taxaneyni maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgeliyo.